Deegaankaa ka tegey ee colaad uga baxay intay soo noqdaan, wixii burbur gaadhayna ha laga xaalo, ammaankiinana annagaa ka mas-uula, kuwii kalena inay nabadgelyo bixiyaan inta laga soo qaado iyagoo Somalilandana nin walba gurigiisii ha ku soo noqdo, nabadna ha ku noolaado. Taasi hadday jirto cidna ma diidayso, laakiin qayb ka mid ah ayaa la fulinayaa wixii ay la yimaadeen. Ta aan nabarku ku bogsanayn waa taa. Kuwii kalena waxaa lagu laaluushayaa boorso la laalaadinayo.
4 milyan baa habeen hore lasii qaaday.
Ninka saddex qof ku waayey dee ma yeelayo boorsada inaadeer.
Dee 4 milyan baa Hargeysa laga qaaday.
Sharcina ku dagaalamayay, sharcigiina aan lagu dabaqayn, nabadii ma yeelayo. Waa marka arrinta waa sidaa. Marka innagu haddii meeshaan nabad laga keenayo, dee in lagu shiro oo shirka la qabto xitaa dembi maaha. Dad Somalilandana labada dhinacba weeyaan. Meesha shirka lagu hayaana waa Somaliland, dadka shirka loo qabanayo iyo heshiiskana waa Somalilander. Markaa marnaba ceeb inaguma aha, guuldarrana ma aha, laakiin sheekada waxaa laysku hayaa un sidan wax loo wadaa suurtagal ma tahay mise waxa weeye waxba kama suurtagelayaan unbaa meesha laysku haya. Markaa dadka xaqiiqada u dhow waxay og yihiin inaanay meeshaa waxba ka suurtagelay sida wax loo wado.
Okay, halkaasaa point iga soo baxay. Adoo ku soco hadalkaagana, dadka weliba Somalilandarka ee dowladooda aaminsani in dadka sidii doonayaan loo yeelo oo xukuumaddu leedahay waanu yeelayaa, nabadana lagu xidho, ma diidana. Waxay diidan yihiin, aniga sida iiga soo baxday, waxay leeyihiin hadhow tii shalay oo kale haddii soo noqoto, xukuumaddii doorkeedii dowladnimo ma qaadanaysaa? Se sidii bay odhanaysaa isdifaaca idinku oo sharciga ma ku dabaqaysaa dadka? Mala socotaa, Xogogaalow?
Sax.
Marka xukuuma aan loo yeelaba dadka Somalilandarka meesha lagu wada heshiiyey, kuwii diiday Somaliland ee fidmada sameeyey sidii doonayaan loo yeelo, kuwa kalena aan lagu jiibsado, waxba kama qabaan. Xukuumadeennu doorkii shariifka ahaa ee dowladnimo ma qaadanaysaa hadhow haddii wax yimaadaan oo ma difaacaysaa dadka? Su-aasha meesha imanaysa dadka Somalilandarkaana iska weydiinaya calama su-aasha waa taa, mise iyagaa la odhanaya isdifaaca haddana hadhow ku socoynaa?
May, cidba kula sugi maysaba. Ka jawaab, ka jawaab.
Eeg. Arrintaasi caabiya waxay imanaysaa waxaa ka horraysa hadday dowladnimo iyo sharci ku difaacaysa marka dambe dhibaatada ka dhacda waxa ka dhow markaad arkaysid inaan si sharciya heshiisku ku dhacayn, dee dadkii dabaka walwal badan baa haya, dhibaataduna waxay ku dul dhacaysaa dadkii deegaankii. Dhibaatada weyni tay diidan yihiin dadka deegaanku waa taa, maadaamaana iminka sharci heshiisku aanu ahayn oo sidii saxda ahayd aanay hayn oo dadkii meeshani aanay raalli ka hayn iyagoo Somalilandara inay nabadgelyo ku soo noqdaan oon cidna dhibaato u geysanayn, kuwii kalena ay raalli ka yihiin, laakiin iyagoo wax kala wata doonaya inay soo degaan, dadkii kalena la laaluushayo. Dhibaatadii intii leekaydee ka dhacdayna dee ninka saddex qof kaga dhintana laaluushu ma khaarajinayo ee maantana lagu wada tu kale inay ku dul dhacdo ta la diidan yahay waa taa. Laakiin hadday nabarka bogsiinayaan, dee innaku inaan ku xiiqna maaha, wixii ka soo baxa waynuu wada joognaa.
May, Xogaalow, su-aasheeda
Guulla way inoo tahay hadday bogsiiso dowladdeena iyo odayaasheennu.
Inaadana
Waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa inaadeer.
Anigu su-aal baan weydiin lahaa. Shirku inuu banaanka inuu ka dhaco iyo inuu gudaha magaalada ka dhaco, keebuu ku habboonaa? Intaas baan ku weydiinaya anigu.
Eeg, shirku dee horta eeg, deegaankan waxa weeye dadaan dhibaataba wadin baa degan. Eeg hadda deegaankan dhibaata iminka kamay soconne, mar baa la isku qabsaday. Labadii reer ee isku qabsadayna waxa weeye iyo dadkii isku qabsadayna bar baa baxay oo kaba maqanba. Waxaa yimid soo maaha iminka salaadiintoodii oo socdo safaraa yimid.
Bixina oo laga saaro oo laga
Dadka deegaankuna dad salaadiin wax u geysanaya ma aha. Kuway diidan yihiinee iminka ka dagaalamayaan dadka deegaanka Ceerigaabo majority-ga ka ay waa kuweennu. Waxay wadaan waxay ka xanaaqsan yihiin ma ku socdaan dadkii waxa weeye nabadda la dhex dhigaya, la heshiisiinayay, deegaankan wada lahaayeen. Waar waxay leeyihin wax sharciya oo waara ku dabaqa, laakiin haddii dabad lagu qabto, haddii dee colaadi meesha kama taagna.
Haddii colaadi ka taagan tahay, sax in magaalo kale lagu qabto way ahayd, laakiin dadkii ma wada joogaan oo colaadi meesha kama jirta iminka, laakiin colaad baa lagu kala maqan yahay. Magaaladiisi iyo deegaankii waa nabad. Marka inaadan haddii lagu qabto iyo haddii dabadda lagu qabto iyo haddii gudaha lagu qabto, markaa waxba kuma kala duwana, ee in wax saxa meeshii lagu qabto unbaa muhiima. Aad baan idiin salaamaya.
Heedhaha anaa soo baxay, malaa waa ku soo noqnoqday.
Xogaalow.
War ma hadlaa bal?
Hadal haaye.
Ha, war heedhe, horta yacni lacag baa lagu sasabayaa dan bal anigu taasaan doonaya hal bointi inaan ka sanqadhiyo. Horta intii harti inala joogay Somaliland jirtay, marka ugu horreysa ma run baynu isu sheegnaa mise been? Inaad haddee bidkay halkaa labadaa qulaanqulsho uma dhaafsiisna, laakiin meel kalay u kacaan bay la'aayeen ee labadaa qulunqulsho uma dhaafsiisnayn. Meesha Laascaanood la yidhahdaa, dee qofka sanqadhayo muudgal inaan muudgal falanqeeyo sarow. Dee ha meesha Laascaanood la yidhahdo waa meeshii mashaariicda ugu badan ee Somaliland laga fuliyey, iyadoo Caynaba u baahan tahay oo gobollada bariga oo dhan u baahan yihiin oo Cergaaba u baahan tahay oo Burco u baahan tahay. Hadda oo ilaa biyo macaan forever iyadaa biyo macaan yeelan baa biyo macaan laga dhaliyay. Wax allaale way kaa danaysteen. Maalintay danahoodii kugu gaadheenna waa tii aad ogeydeen waxay sameeyeen. Horta ilmaadeerayaalow, ma Somaliland oo Ilaahay subxaana watacaala dee inta gaaladaa Ilaahay wax inooga ruxruxo, dee xuduuddeennu tumaati keli iyo haddii baydikada u xidhanto oo iyaguna meelay u kacaan waayaan, mise inay Somaliland labadaa kalxamood ay u dhaafsiisan tahay? Horta marka ugu horreysa waa inay aamintaan Somaliland labadaa kalxamood uma dhaafsiisna. Laakiin maxaa ku warwareejinaya? Waxla nin dabeer dabadii ka degay meel uga toomoon buu waayey, meel kaloo u dhaantay waayeen. Ma run baa laysu sheegaa mise been? Dantaa ku khasbaysa. Kuwii iminka ka yaacayna naf ma hayaano, container baa dusha kaga xidhmay. Kuwii hadda ka yaacayna container baa dusha kaga xidhmo, xaalkooda waynu ogna. Kuwan maanta Laascaano Cerigaabo dee laleeyahay waa loogu yeedhayna, dee iyagu haddii aynan gacanta inaga taagin, arrintaasi waxay adhaxda ka jebinaysaa waxa lagu dhisayo macmalka ahee Sool lagu macmacayo ee Laasqoray la doonayo in dekedaha Sool loogu sameeyo. Eeg hadda in Sool deked Laasqoray deked lehda laga sameeyo oo waxa macmaca ahee Laascaanood lagu macmacayo loogu sameeyaa la rabaa. Arrintaasi adhaxday ka jebinaysaa. Laakiin halka aa leedihiin nabaddani ma tahay mid noqon doonta waarta iyo maaha mad waarta, war ama ha waarta ama yay waarinin. Hadda waxaa halkaa laga macmacayo uunbaa in lagu burburiyo. Horta anigu waxaan qabaa safadda ugu horreysa ee laga leeyahay waa in waxaa lagu kala jebiyaa. Hadhow haddeed iyo wakhtigeedna ha la isla gaadho. Anigu dadku kolley waa anigu waa aragtidayda, anigu sidaasaan u fahansanahay, dadkuna inuu saa iila fahmaa fiican. Nabadduna waa wax wanaagsan. Intaa ama Somaliland waa tan dee iminka ila waxa waaba diyaar baaba loo yahay oo waqti dheeruba uma harsane. War intaa ma idinla tahay? Ila iyagu waxay doonayaan diyaarad baa dusheeda maraysa, iga raalli ahaada in yar mukaan idiin gelaya.
Waranaha layga boobay isaga baan dhamaysane ilmaad reer. War horta waxaan weydiiyey nimayo, horta markaad ka hadlaysaan Ceergaabo, horta reerkan Warsangeli lahaada markuu qaxay Burciyo Hargeysuu qaxay, wixii deganaayeen umay qaban bari iyo baran iyo dhulkoodii. Dadka ka qaxay laguu sheegaya ka qaxay waa Daaroodkii kale iyo Hartigii kale deganaa ayaa ka qaxay. Waayo meesha barantaad sheegayso biyaha macaan Ceergaaba looga qaadaa, meesha hosha noloshaa dhibaataa. Nimayow eeg, eeg, waxay doonayaan dadkani, waxay ku leeyihin nabad nala gala, idinkoo reer Soomaali majoorta ama Saaq baa, nabad nala gala oo nabad ku wada noolaano oo aan Burciyo Hargeysa iyo Berbere kula deganaado kugula dhuuqo. Laakiin marka halkaa maasha Allah markay noqoto mabdaca Somaliland, nimayow kama degayo, ma ogola. Wuxuu ku leeyahay dalkii aan kula noodo iyo ilaali nabadda aan kula joogo, laakiin Soomaalida hay ku soo hala qaaday, kama degiso. Hadda soo kulama hadlayo Fiqi Fuliye 15 gaadhaa la keenay, shan Warsangeli baa leh caawadatan Warsangeli baa bar ciidama soo wadaa oo Fiqi Fuliye la keenay. Marka waxay eeg, dadkana waxay ku leeyihiin Somaliland daad shaqaysanaan kugula shaqo, nabadaad haysataan kugula noolaado.
Laakiin haddii Somaliland soo halqaado, anigu ma rabo carqaladda halkay ka soo noqonay. Problemkan waa problem taagnaanay warka. Eeg, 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 haddii aynu ictiraaf helayno waxba u noqon mayno.
Arrintaasi waa baqdin bay dabada ku haysaa, waa arrin siyaasadeed oo la qabiileeyo, baqdinna dabada ku haysa.
Isir nacayb.
Ha, may, waa arrin siyaasadeed oo la qabiileeyey, baqdinna dabada ku haysa. Profesoradoodii baa lahaa haddii dowladnimada Somaliland hesho waxa ka dhibanay hesho Wayna xukumaya.
wayna gumaysanaya ku lahaa.
Waa arrin baqdin dabada ku haysa.
Ha, waxa meesha yaalla wabayntaa. Eeg, eeg, imika inagu ictiraaf sooma raadayno. Iminka Soomaaliya arag, Bakistan, Ingiriisku dhul baa jira aanu gaadhin. Dowladda Bakistan berigii dhaweed ee Maraykanku tegay bay dhulkaa gaadhay. Hadda waa kuwa maanta isku diray Afghaan iyo Bakistan. Tribal area la yidhaahdaa. Gaariga markaa la socoto waa kantaroolka u dambeeya. Waxay ku leedahay dowladda Bakistan, halkaa markaa joogto kaama mas-uuliyad, saxiix buuggan, buug mad saxiixay, dhul qabiileed baad gashay. Eeg, iyagoo maqan waa lagu ictiraafi karaa. Ictiraafkaan uma diidani in nabad lagu wada noolaadona oo la isdhex maro. Haddii la doonayo dadku nabad ku wada noolaado, ma adduunka lagu jecelahay, ma jecli qof inaga dhinto, iyana ka dhintay ma jecli. Laakiin there is a one thing: ma lagu daynaya dadka adiga ma ku daynaya nabadaadi, ma ku ogolina, ma daynayaan. Iminka Ceergaabo Warsangeli micid baa ka saartay, micid baa wax yeeshay, inama yar baa soo galay. War qabta iyagaa la yidhi, wadinka xidha wahaa qabta, ma qaban karno. Inamadii yar si loo daawanay wataad ogeedo, xabadda ka dhex bilaabeen. Maalintii la saaray bay baxeen. Cid ma odhan baxa, cid iyaga wax ma yeelin, wax looma geysan, guriga leeyi waxba lama yeelin, waxna dhegeysana propagandadan. Eeg, markaa mashaakilkii waxa weeye meeshii isir baa yaalla. Nimayow, anigu mid baan ku taageersanay, maasha Allah. War imika meel fiican bay wax inoo marayaan, maasha Allah, alxamdulillah, Ilaahay lagu sida taaganahay siyaasad ahaan iyo cudud iyo xoogba. Nimayo, cudud dee innagaan goosane, dadkan waxay rabaan innagaan la qaadane, cidda inaga xoogeyno inaga lacag iyo maal badanna ma jirto. War intaynu waxay inaguna intii la doonana ha la doono, nabad ha lala doono oo ha lala baryo, dollar lagu keenyaa, si kale lagu keenyaa. Laakiin waxa weeyaan dollarkan u qaadanaya Soomaaliyaadnimadii ma ku liqayaa mise aynu dee laba reer meeshaa degoo nabad ahaanu ku leeyahay? Haddii Soomaalinimo dollar lagu hediyo, dollar ha lagu bixiyo. Laakiin sidii berigii horeen ku soo khasaaray ee maalka iyo hantidaynu gallay, yaan wax dambe inagaga khasaarin. Nabad Somaliland loo wada fadhiisanayo iyo reerka Harti oo daba haddii la helayo, anu diyaar waa soo dhaweynaya, waanan ka baxay. Mana jirto lamana helay.
Cadow jabiyow, waxay eeg, nabaddu waxay ku timaadaa, qarashkuna wuxuu ku qiimo badan yahay ee weliba wax badan u bogsiin karaa haddii dadkii deegaanka ku dagaalamay labada dhinacba loo sameeyo markay aqbalaan heshiiska boogadhay. Dadkii inama ka dhaawacmeen labada dhinacba, ama inama ka dhinteen, ama gurye ka burbureen, ama baabuurro ku waayey, ama wax kale ku soo gaadhay, xataa lagama yaabo inay dhibaato dambe ay ku kacaan labada dhinacba, oo shacabkaasi ay dowladdu iyadaa ka mas-uule mas-uuliyaddii meeshaasi ay qarashkaasi dee Somaliland buu ka soo baxay, dadkuna waa Somaliland dare, ay qoysaskii meeshaa dhibaata ka soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac, burbur hanti intaba, boogadhay loogu sameeyo, xaqiiqada gunta loo dhaadhaco. Xataa waxaa laga yaabaa heshiis lama taabtaana oo dhibaato damba ka iman baa ka dhici lah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay qorshaa la soo qaatay, qorshihiina niman odayaala leh annagaa idinka mas-uula reerkayaga. Lacagtii waxaa la gelinayaa nin afku intaa leegyahay oo cumaamad soo qaatay, reerkiina ma bogsiin karo, beenna wuu ka soo qaadayaayo. Afar qof oo isagu intii loo dhiibay uu ku laaluushay buu been ka soo qaadaya. Marka xukuumaddu siday u dhaqmaysaa waa sidaa. Marka hadday mar walba soo dhaweynayso, dee maanta Puntlandna lama shiraysa, Somaliland shira weeyaan, dad Somaliland dara wey, waynu soo dhaweynaynaa inaadeer, oo waxaan leenahay dee waan ku hambalyeynaynaa hadday ku guulaystaan, oo waxaan leenahay
War ayaamahanba xukuumaddan afhayeenkeeda ahaaye, bal markaad dhimayso hadeer waa layga soo dhex galay. Dhammee bal, dhammee. Beryahanba xukuumaddan afhayeenkeeda ah cidii ogina ma jirta, dhammee bal.
Dee maye, annagu waxaa leenahay shirkani waxa weeye waa shir Somalilander loo qabanayo, dadka loo qabanayaana waa Somalilander in adeer.
Marnaba waxa weeye eed kama sheeganayno oo ma odhanayno maxaa loo gelayaa, laakiin nabaddaasi siday ku fiican tahay ha loo galo oo nabad rasmiya meeshaha laga dhala haddii la doonayo.
No, xoogaalow.
Oo meeshaasi waxa weeye dad been sheegaya oo dad magacoogii
Ka socda xoogaalow, ka socda.
Suga wax yar siisiiya inaad raa soo dhiga xogogaal.
matalaya lacagta lagu Berrina halkii hadday ka bilaabato dad deegaankii dhibka ku dhaco boogahoogii horena la dhayin.
Labadaa nin Gaabuush iyo Siciidna may hadal dabeetana.
Markaa waan idinka baxayaaye, arrintu waa sidaa weeye. Markaa waxa weeye lacag salaadiin la siiya iyo waxa weeye niman isima sheeganaya boogadhayi mayso.
Waa mahadsantahay, maasha Allah. Maxaa kaa qabiyoobay markii baryahan baa afayeen dabeetana Gaabuush baan isku xigsiinaya.
War baryahanba dee afayaan baan ahay, afayeen baan. Allah, haddaan wax nafle afayeen u noqdo ciil adduunka maan qabeen.
Dee bishii dhaweetay lacagta ku soo dhacday, ku soco, meel fiican baad maraysaa xawaaye.
Imisa ii soo dhacay kada ku agoya farkaygada afrida. Bismillaahi raxmaan raxiim. War haadhaha lacagta hadda arood ay siinayaan waxa xambaarinayaan, hadday ii xambaariyaan afhayeena adu wanaagsan baan u noqon lahaa. Xitaa hadday lacagta ay siin lahaayeen, caqli male kuwani. Waa lacagta dadkii lacagta lahaana waa laga ilaalinayaa, dad kalena waa loo xaxantoobinaya. Halkaa markaan kaga tago taa, war xagga markaan usoo noqdo nimankan Somaliland, horta intay jirtay Isaaqu markii uu soo galay isagu runta wuu isu sheega. Isaaqa reerka la hadaa runta wuu isu sheega. Reerka Samaroon la hadaana Somaliland iyagaaba ku qancay. Isaaquna runtuu isu sheegayo way Somaliland waynu ku wada qanacsanay. Dee berigii dhaweyda xoogaagii dawaalida ahaayee inagu dhacay mooyaane. Reerkaa Harti la yidhaahdaa inana run umaynu sheegin. Ma been baynu isu sheegnaa? Inana run umaynu sheegin, iyaguna run inoomay sheegi jirin. Inagu run baynu islahayn waa u sheegteenoo waxaynu moodaynay niman Somaliland ku qanacsan.
Iyagu ma isu sheegeen?
Maya. Eeg, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Hartigu Somaliland ilaa iyo maalintii ay Somaliland aynu ku dhawaaqnay ee 91-kii ay dib loo soo noqday iyo maanta marnaba kumay qanacsanayn. Innaga laftigoonuna niman biyo dhiijiyey oo yidhi runta u sheegay maynu noqone. Waxaad moodaysay inaynu sasabayno. Yaynu sasabi jiray? Waxaynu sasabi jiray salaadiintooda oo afbakhaarayaalbaa awalba afka lacag loogu ridi jiray. Iminkana kuwii baa lacag loogu ridayaa. Waa ogeydeenoo dagaal baa ka dhacay meesha lahdo Kalshaale. Kalshaale dagaalkii ka dhacay heshiis baa la qaatay, baraagihiina waa la aasay. Haddana Somaliland Buuhoodle may joogin, si dadban bay ku joogto, dad baa lacag lagu siin jiray. Dee calanka Somaliland si toosa nin baa aqalkiisa uu ka dhex muuqday, 10 calan baa ka taagnaa, si toosa Somaliland Buuhoodle ugamay jirin. Run oo aynu isu sheegno, ilmaadeerayaalow, waa nabad dhinaca dhowabaa Harti Somaliland ku ahaa. Iminkana ma dan oo ku muquunisa, run baan idiin sheegayaa, dan oo ku muquuniso oo dee yacni intaa ay inala joogeenna way indhageelaynayeen. Indhageelayska waxaa la hadaa qofka de mooye, indhageelayska qofku markuu marba dhinac eego, marra xaggaa u jeesto, marba dhinac, way indhageelaynayeen. Yacni halkee halkan ka halkee halkan talow halkan kuwanina kuwanaa ka cararteen, waa Isaaqi idooryo madaxdii noqonay. Saasay mar dabadooda u eegeen, mar hortooda u eegeen, mar hareerahooda u eegayeen. Indhageelayskaasay inagula joogeen, meel inooga dhaantana may haysan. Ilaa iyo maantana weli ma hayaan meel inoo dhaantay, indhageelayskaasay ku jiraan. Run baynu isu sheegaynaa, dantaana inoo xidhayse iyagu inama rabaan. Haddaba nimankan Ilaahay iyo dantaa inoo soo xidhaye, ilmaadeerayaalow, inta Rabbi iyo dantu inoo soo xidhayso ee Somaliland howlaheedu dhammaanayso, ma sasabnaa riwaayaddaa iyo marba kiishkaa lacagtii aynuu xambaarinayno? Dee aynu kula noolaano. Run baynu isu sheegaynaa. Dadka dhintay
Oo waxaad leedahay, maasha Allah, ilmuhu markuu ooyo hooyadii dhinac bay ku sasabtaa, dhinacaan siina kolba.
Dee intay inaad 34-kii sannadoodba nanac baynu siinayni. Nacnac mid maanta qura la siiyey ma aha. Eg, 34-kii sannadoodba nacnac baa la siinayay. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Harti 34-kii sannadoodba nacnac buu inagula joogay. Iminkana Somaliland automatically xuduudaheedu xidhman mooyaane nacnaci bay cunayaan maalinta, laakiin automatically nacnacuu xidhmo, nin waliba dhinaciisu ka digirin xidhanaya Somaliland, nin waliba dhinaciisu digirinka ku xidhanaya. Inagu cid ma dulmino, laakiin iyagaa dulmi doonahoo isla Somaliland Allah Allah idinku Somaliland yay dhismi xaasida, laakiin maalinta automatically xuduudu u xidhmaan iyagaa digirin.
Usug, maasha Allah, Halkaa markaad marayso, anigu waan dhegaystaa, waan la sheekaystaa nimankaa. Markaad la sheekaysato doodoodoo dhani markay socoto.
Wax kastaba markaa koono kasta layska soo xidho, doodoodu waxay ku biyo shubataa inay baqayaan oo leeyihiin dowladnimada Somaliland iyo qarannimadeedu waanu ka baqaynaa, oo ama wax horo dhacay ha noqoto oo tii Siyaad Barre.
Sababtu ma garanaysaa?
Isugin adeer, isugin adeer.
Waxay sabab u haystaan dowladdii u shaqaynayeen Siyaad Barre inaad
Haa, isugin adeer, ama tii isugin adeer, ama tii weliba qolada Dhulbahanta waxay soo qaadataa tii Siyaad Barre. Doodoodoo dhan waxay kusoo biyo shubataa inay baqayaan oo hadalkooda. Marka baqdintaasi ma jariimad iyo galeen bay isleeyihiin waa laydinkaga daba iman oo laysi saamaxay oo aan innaga agteennaba ool se wax kalaa jira?
No.
Bal ku soco.
Caabi oo marun baa doonaysaa mise been? Ma baqayaane, waa siyaasad. Waxaan laguu isirnimaan laguu doonayn oo waxay ka ba'ayaan oo noloshoodu diidaysaa dowlad Somaliland oo majority-ku Isaaq ka yahay ayaa idin liidhargaraynaysa. Laakiin hamoodin in cidi dulmido ama ay dulmi ka baqayaan. Beentay isugu sheekeeyaan. Anigu qolalkooda waan dhegaystaa. Beenta iyo waxa ay iibinayaan iyo waxay caruurahooda u sheegayaan iyo dulmiga aynan ku samaynay ay sheegayaan. Bal adigu miyaad aragtay tii Siyaad Barre qaabkii ay inoola dhaqantay oo kale dhallinyaradooda ugu sheekeeya? Duhurka saddexdaa layna seexin jiray, Laascaano afkaa laynoo soo duuban jiray, madaxaa laynaga dakhri jiray, hablaheennaa la xidhxidhi jiray, hablaheennaa horteenna lagu kubsan jiray. Waxaa iyo wax lamida bay ugu sheekeeyaan dhallinyaradu. Markaasay run wada moodaan oo dhallinyaradu wada kacdaa. Maanta saa kamida
Waa waxay sameeyeen iyagoo.
Saa kamidaan dhegaysanaya, wuxuu leeyahay shalayto shirkii aanu tagnay marqaan weyne, markaanu qoladii kililka la shiray, alla maxay SNM dacwadda Etoobiya inooga gudbin jirtay, alla maxay SNM halkaa nimankaa Harti, nimankaa Daarood way inoo gurmadeen. Waxay yidhaahdeen 77 kiis iyo 74 kiis kala garan maaye, oo 74-kaba SNM inaga gudbisay oo ilaa oo 23-gii ahaa oo Cabdimadoobe laga gudbiyey ayay hortayada soo dhigeen. Yaa u qaabilsanaa? Inaan Waran Cadde. Waxaasay dadkoodii ku sheekaynaya. Tii baynu maanta ka dee Ilaahay niman Daaroodu hal midda kale, nimankani sifad sifad qabiila bay iibinayaan oo Daaroodnimo ah. Marka ilmaadeerayaalow, anigu waxaan leeyahay aragtidayda hadalka haddaan soo koobo, war nimankaasi labadaa kalxamood Somaliland ilaa iyo maalintii Somaliland dhalatay ugamay dhaadhacsanayni. War awalba waa la sasabaya, iminkana ha la sasabay inta xuduuduhu tumaati keli u xidhmayaane. War maal idinku israaco, midnimo muujiya. Midnimadu waa qaali.
Insha Allah, inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, imika anigu Hargeysa markaan joogay, nimankaa iminkaad sheegaysaa way buuxaan oo makhaayadaha, dukaamada, shaqaalaha dowladda, meel kasta way joogaan. Xataa daaro waaweyn oo dabaqyo ah oo intee dheer leeg bay iyagu leeyihiin oo moolalahoo magaalada dhexdooda shacabkoodii iyo dadkoodii na waa wada joogaan. Marka baqdinta tan haysaa waa maxay, iyadoo colaadi jirto oo ay dhibi jirto oo la islaayay oo mashaakil oo dhami jiro, ayay ilaa iminka nidaamkeenii hoos joogaan oo Hargeysiyo Burciyo meel walba buuxaan oo dabaqay ka dhisanayaane? Baqdintani waa nooc ma baqdin bahaabahaayaba? Maxay xaggee hal haysataa?
Baqayaana waa bahabahaya. In Soomaaliya lagugu sanduleeyaa la rabaa. Soomaaliya in lagugu sanduleeyo baa la rabaa, oo iyagoo sidaa kuu hoos joogo oo sidaa kuu ransanaya in Soomaaliya ay hostage lagaaga dhigo oo Soomaaliya ay kugu reerkaa yar baa raba ee Somaliland ka ah 3.9-ka ka ah ayaa 3.9 maxay war maxay yihiin 5.9? War maxaynu ka soo qaadaa ayaa raba Soomaaliya.
Nimankaa cusub siiya dee, gaaruushiya siiya geopolitical siiya.
Nimanka hadalka kelmadaasaan kaga baxay nimankaa hadalka siiya
Maasha Allah, isla
Hadda hadalka dhowr jeer Saddex jeer baan kusoo noqonay.
ayaa doonaya Soomaaliya.
Inaad su'aal baan weydiinaya si horta, maasha Allah.
May Kelmadda may anigu kelmaddaa waxaan kaga baxay reerkaas Soomaaliya inay idinku sanduleeyaan bay rabaan idinku, laakiin maxaa kelmad intaa maxaa kaga bixi kartaan? Midnimo dhexdiina ah, dowladda wixii ka khaldanay inaynu toosino. Waan ka baxa.
Maasha Allah, maasha Allah, su'aal weydiin baan reega raan hadood iska tegaya ma hadda mar dambe. Okay, maasha Allah, yaalla caqliga horta.
Ragga kala siiya, rag baa meesha taagan inay su-aasha badan ka daayo.
War xoogaa mar walba adigaa naboobaya hadda markii hore adiga
Bal ku soco, bal su-aasha dhiib inaadeen.
Waan ka tegayaabay. Maasha Allah, okay, maasha Allah, horta Ilaahay caqliga maskaxda ku daa, waad heshay dhibaatadii meesha jirtay ee waxaana meesha yeelan waad ogtay. Okay, war nimay maalintii ugu dambeysay ee Harti ku shirayey bari ee ka gala dagaalka jooga, muxuu yidhi? War aniga reer iga hooseeya ma maamulayo. Harti oo dhan baa fadhiyey, iga nasab hooseeya ima maamulayo buu ku yidhi.
Sacabkaa loo tumiyey, qof xitaa kii war reerka ka daacayn ma jirin. Okay, meeshii haddaba isirnacayb baa yaalee, xal ma noqonayso inaad 30 sano iyo 40 sano dambe dollar ku wado. How long baad waaye nabadda barya adigu? Bal waxaan isweydiin inagu, war how long baan nabadda barina? Waan ka baxay. Maasha Allah baa su-aashaa weydiiyey.
Wallaahi anigu inaan su-aasha jawaabteedu way fog tahay, dadkuna waa dad badan baa joogo oo aan doonaya inay hadlaan. Aniga waxay la tahay war inta aynu waqti, inta waqti la gaadhayaba, war inta la waqti gaadhayaba, war ha la wado inta aynu waqti gaadhaynaba. Waxaan wax walibana samir bay leeyihiin, ha loo samro. Innaga dhexdeennana midnimo aynu muujino, dowladda laftigeeda jileeceeda ha lala shaqeeyo. Waan ka baxa.
Okay, Gaabushow soo dhawow, dabeetana Siciid baan siinayaa. Raallina ahaada, in badan baad sugayseen.
Ha, war inaad horta waa salaamayso.
Noo soo koobna inaadeen.
Ha, waa soo koobay inaad horta anigu si guud baa idiin salaamayaa.
Oo dee lacagtii dowladda waad soo qaadatay, qolka xitaa markaad soo gasho live callka qarxin maysa. Nin horta lacagtaada dowladda barakaa ka warran inaadeen.
Dee waa soo Aniga waa ay qaynuunba, anigu weligay soo qabo ma idhahdaan, anigu wax ubax baan soo tuurtaa.
Yaa.
Arrintaa marka laga yimaado, horta inaad reality marka laga hadlo, horta harta dhexda iskama saarna. Habeen iyo maalin bay kala yihiin reerkaa Warsangeli, reer diga qabow oo aan waxaan ku
Adaa berigii hore harti adaa Warsangeliga la dhiig bixi jiray berigii hore. Bal ku soco, waa tii lagu odhan jiray Warsangeli baa tahaybe, ku soco.
Wallaahi inaadeer waa reer iska diga qabow oo waxaan ku dhaca cawsiyo biyo ku noola, waana dad sandalada. Run markay ka hadallo, markaad la sheekaysato dad cuqdadaysan maa markaynu run ka hadalno, laakiin dadka waxaan ku uri Isaaq baa meel gaadhay habeenka la yidhaha Somaliland taag wax yar baa u kordhay, walaahi qolalkii ku ooyaan, hoos bay u ooyaan. Ma fahamtid? Dadkaas ina lama jaan qaadi karaan, qarankana lama jaan qaadi karaan. Reer nacaybna wuu ku jiraa, dad waa Isaaq nacayb, Daarood kale xataa inooma nabcasay, inoo necab yihiin, wallaahi bilaah. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa nin hooyadii ka guuray eedadii uma nagaadin.
War berigii inan baad kala Berigii inan baad ka shukaansan jirtee, miyaa kala samirteen inantii? Bal ku soco. Berigii aad berigii aad maad dhangadayn jirin, ila wataan inantiina waataan arkay.
Inantii
Ku soco.
Wuu ku raagayaa ku celcelin halkaas islaantii waxay ahayd magaca lahayde.
Midda kale Marka anu waxaan qabaa Soomaalida waxay ku maa nin hooyadii ka guuray eedadii uma nagaado, ninka walaalkii la noolaan waayey oo majeerteena.
Nin hooyadii ka guuray habaryartii ma nagaaday ahayd ee baashana way kaa khaldantay.
Mee eedda iyo habaryar waa isku mid already. Qof hooyadii ka guuray cid kalena uma nagaanayin weeye muhiimaddu. Ninka maanta walaalkii la noolaan waayey cid kalena inaad lama noolaan karo. Tusaale taasaa inoogu filan. Anu waxaan qabaa
Eeg Gaabishow, su-aashaan isweydiinayna waxay ahayd Somaliland ilaa goormaysa sabada wadaysaa Somaliland haddaan ha aanay hunguriga u dhaafsanayn sidii garaadkooduba sheegay.
Anu waxaan
Waa maxay xalku?
Xalku waxa weeye inaadeer xoolo kaa cararaya la ceshada, dad kaa cararaya lama celin karo. Anu waxaan qabaa dadkaasi halkaa inay ku takoornaadaan, qarankana Somalilandna aanay dib ugu soo noqon. Waxaan ku uri xuduudkana saasay ku dhex jirayaan, ictiraafkana waa lagu meherinaya. Gaalka Hargeysa yimaada malaascaanood geeyo xuduudka geeyo u dhahdaa khariirad madaxtooye taalaa la daawadsiiyaaye. Ictiraafka wixii soo qadanaya iyagoo ku jiraa lagu meherinaya.
Okay, waa mahadsantahay.
Xukuum Burco iyo Hargeysa inoo buuxa inaad arag nooc walba businesska hadday noqoto, xukuumadda hadday noqoto.
Dee idinkaa soo xambaarayo, idinkaa soo Habar Jeclaa soo xambaaraysa dawaabti iyo eedde iyo sodog.
inoo wada dhex
Dee naga daaya waxaan idinkaa tuurta ku sitee.
War hadda
Inaa waa idinkii nagala wareegay, inaa waa idinkii nagala wareegay. Inaa berigii inaa berigii Eeme berigii bay sawtay, berigii qaateen, berigii bay qaateen, ku soco.
Halkaa aan nagu celin, halkaa nagu celin meelo badan bay gelaysaa. Ha, war mee halkaa nagu celin, meelo badan bay gelaysaa. Waa mahadsan tahay Siciidow, ka soo bixin adeer Siciid geopolitic telefoon baa soo galay.
Way maqlaysaa?
Ha, in adeere ka soo baxo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ablaableynay arrintan Ceerigaabo iyo nabadeeda iyo
Caabiyo Gaabush kuma ogeyne wadig mar dhow tumbaraace waxaa tii reerka madaxtooyada galay maal hablaha laga guursanay, bal arrinkaa maxaad ka
U kaadi in adeere nawaalin haddaba in adeere.
Ha, hablaha iyo wax weeyaan dee hablaha sharaftoodii in la dhowray ahayde, in hablaha masraxyada laga sheego ma ahayne, wixiina in la reereeyo wax weeyaan waa waxyaabaha wax badan kharribaya, qabyaaladan iyo oday dhaqameedkan tii dhaqankana ka tegey, tii siyaasadana gaari kari la, waa dhibaatada.
Siciidow, inaad laakiin Muuse Cabdallo odayga la hadlaayay, ku soco, ku soco inaad.
Ha, inaad maya dee inuu cid inuu reerna la hadlo maaha.
Isagoo siyaasadu duur xulaya kolleyba siyaasadda la qabiyaaladaynayo ee ilaa hablihii la keenayo masraxyadu ma qurux badna. Habluhu sharaf bay inaga mudan yihiin meel ay joogaanba, in laga baayac mushtareeyana dee maaha oo siyaasadii.
Inaad ermoom iyo Qadiijo wadi soo qabanayaa marka qof dego way buuxdaa.
Anaa u degaya.
Dadka hoos joogo shaashada soo yargaraaca inaad
U degaya, anaa u degaya.
Soo qabo, ana waa u degayaa, soo qabo, soo qabo, sultan.
Ha, markaan iyo haddii dee maaragtay si intellectual haddaynu u debate garaynayno oo debatekan magaranaysa la ballaarinayo, caadifada laga saarayo, qodaxda iyo shilintaba laga gurayo, oo dadka caadifadaysan iyo dadka qalbi xabxabkiya ay dib hoos u fadhiisanayaan oo aynu si muddo kale arrintan uga doodayno. Runtii khasaare weyn baa ay Somaliland ku qabtaa gobollada bariga, khasaare weyn. Warka u dambeeyaanu helayna waxa weeyaan in 4 milyan oo dollar la geeyey magaalada Ceerigaabo oo cashuurtii reer Somaliland laga qaaday. Ha u badato cashuurta caasimadda dadka ku nool ee dul saaran ee laga gura, ha u badato lacagtaasi. Waxa weeyaan lacagtaa bari loo rarayo ee aan dhammaadka lahayn ee sanad walba taagan, gartaa sanad walba taagan, ilaa dowladdii Kulmiye aynu ogeyn gogashaa degmada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn, deegaanada gogol baa taallay. Intaan imika la todo 15kii sano ee u dambeeyey gogol baa taallay. Garaan dhammaanayn, reere aan heshiinayn, in arrin maxaanku idhahdaa bartii bartaa taagan, maalin walba erge loogu jiro, maalin walba reere la sasabayo, maalin walba reere la isu ururinayo, maalin walba reere gartooda lagu jiro, maalin walba reere lacag loo ururinayo. Waxaani wax Somaliland wadi karaya maaha. Runtiina khasaare ayay ku qabtaa Somaliland inteeda kale gobollada bariga, waayo gobolladii bariga dadkiibaa ogol dhaqanka noocana, dadkiibaa ogol inay dowladnimo qaataan iyo inay qaataan, maxaanku idhaahdaa, Republica Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay reernimo qaataan. Dadkiibaa kala garan la. Siyaasiyiintii bariga arrinkan la qaba, waayo dowladdu sidan umay kharibnaateen. Dadka deegaanka ka soo jeeda hadday odhan lahayn, "War annagu mar doonayno wax qooto qooto ah oo aan dowladna ahayn, reerna ahayn, wax alle wax lagu hagaaga aan la garanayn." Waxa weeyaan waxaad ka maqlaysaa qolyaha reer Ceerigaabo, meesha reeraanu nahay oo reeraa ku heshiiyey, reera haddaanu nahay anagu nabad baanu ku heshiinay, reeruhu nabad bay rabaan. War nabadan iyo dowladnimadan dadka haddii aanay kala garanayn, dowladdiina aanay dadkii u kala sheegayn waxa dowladda iyo waxa reera, wax weeyaan waa mashaakil dee aan weligiina dhammaanayn, weligiina dhammaan maayo. Xitaa Somaliland haddii la ixtiraafo dhammaan maayo. Dadkaas saasay u kala laalaadayaan, sababtoo ah dadkii waxaanay kala garanayn waxay dowladi tahay, wuxuu xuduud yahay, waxay soohodinmi tahay, waxa rule of law yahay, waxa maxaanku idhahdaa la yidhaahdo xayndaab ma garanaysa dowladnimo. Dadkii markaa waxaynu u baahan nahay shicibka halkaa degan inay laba mid soo galaan: inay Jamhuuriyadda Somaliland laabta usii daayaan, ay qalbiga usii daayaan, ay ka mid ahaadaan, ay maxaanku idhaahdaa naf iyo maalba ay la wadaagaan, iyo inay reer ku ekaadaan, ay yidhahdaan reero meesha iska deganoo iska nabadahoo nabadgelyo ilaashanayo oo maxaanku idhaha hadduu Eebba kuu roon yahay dhaqan reereed meesha ku wada degan baanu nahay, laakiin anagu dowlad dee kama mid ma nihin. Marka labadii arrimood in la kala saaraa wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanay dowladdu siday wax u wadaa waa qaldan tahay. Lacagtan ay maanta waxa weeyaan geysay ee xalay la sheegaya la leeyahay 4 milyan oo dollar baa lagu sasabayaa reera halkaa degan oo gogol loogu dhigayaa oo lagu maslaxayaa, waddankana kama go'do, waana ku khasaare. Waxa weeyaan arrinkaasina arrin yacni dad laguma soo xerogelin kara lacag. Dad hadday dowladnimo lagu soo xerogelin kari waayo oo ay dowladnimadii shaqayn weydo, laguma soo xerogelin karo lacag, laguma soo xerogelin karo, laguma soo xerogelin karo sasabo, laguma soo xerogelin karo reero ee la nabdaynayo oo la leeyahay waa nabade, nabadgelyada hala ilaaliyo. Nabadi sidaa kuma ilaashanto. Nabadi waxay ku ilaashantaa waddan waliba xayndaab buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, soodin buu leeyahay, meel waxa weeyaan birmageyduu leeyahay, lama taabtaan buu leeyahay. Laakiin dadkii hadday birmageydadii dowladnimada iyo ethicskii dowladnimada ay garan waayaan, oo weliba waxyaabaha cajiibka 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 waxaa ka mid ah dadkan beriga degani dad yacni xadaariyiina weeyaan, waa dad civilization fog ka soo jeeda. Dad badan oo reer cadmeeda baa ku jira. Yacni waa dadkii Somaliland hoggaankeeda ugu badan berigu ka soo baxay. Haddana Ilaa maalinkaa maanta waxay qaadan kari laayihin Republic of Somaliland inay laabta u sii daayaan. Siilaanyo xilka qabtay ayaa loo sheegay oo la yidhi waar Siyaad Barre uu dhintay, lacagtiisiina way tagtay, Somaliland baa lacag samaysatay, dhowr iyo 20 sanaba lacagtaasi way shaqaynaysaa, reer Burcoy lacagta qaata. Yihiin Somaliland Republic inaanay hirgelin oo ay lugta hayaan oo ay reereeyaan, ay qabyaaladeeyaan. Nasiib darrada iminka Somaliland maanta haysataa waxay tahay inay madaxdiiba iyagu noo soo xuleen weliba, oo madaxdii maanta waddanka maamulaysiina ay jihadaa qaadatay ah, maxaanku yidhaha, ixtisaamiga ah ee for example doonaysa in Soomaaliya iyo Somaliland aanay weligoodba kala goyn, wixii in la reereeyo, la qabiileeyo, hablihii miiska la keeno, dhaqankii iyo la kala garan waayo, maxaanku yidhaha, dowladnimadii la isku dhex daro, la isku curduduubo. Yacni waxa weeyaan arrimahani arrimo Somaliland.
Geopolitical su'aal baan ku weydiinaya adeere, barigaad ka hadlaysaa ma kii Ceeri Gaabaanu maanta oo dhan ka hadlaynay baa kow?
Waayo, bariga ka bilow, Burco ka bilow iyo wixii ka bareeyay.
Marka Burco Burco ma waxaad leedahay ma aha ilaa imika reer Somaliland dal dadka reer Burco may sii dayin.
Burco Burco waa xarunta Burco waa xarunta al-ictisaam ee Somaliland weeye, waa saldhigga halka u ah.
Haya, dhegeyso.
8da fiidnimo haddii la tago hodheelada dhalinyaradu ma fadhiisan karto. Odayaal oo lasita baa u imanaya. Jaamac Karaaci wixii ku dhacay waa tii la ogaa ee hoteelkii laga xidhay. Ictisaam bay headquarter u tahay, waana lagu ogi, waana lagu yaqaanaa.
Haya, eeg, su-aashaydu wax taas taa ma aha, laakiin waxaad tidhi dadka halkaa jooga gembaartii baa tidhi ayaa markaa shicibkaad ka hadlaysaa.
Gimbaartii eeg, Somaliland lacagteeda 92kii baa lasoo daabacay.
Dee haya, maxaa u sabab ahaa inay Burco ay qaadan weydo intii hore?
Waxa uu sabab ahaa siyaasiyiinta reer Burco ee deegaanka ka soo jeeda markii ay qaateen mabdii loodhan jiray Al-Itixaad. Al-Itixaad Sheekh Cali Warsame hogaaminaya way diideen in lacagta Ma adigo anugu dee perspectivekayga walaal ka hadlaya.
Ma ahayn sababtu taa haddaba. Dee mee sababtu taa may ahayn, hana jahwareerin. Sababta eeg, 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 Burcaha ku soconin iyo bari ee arrinkii meesha lagaga hadlaya ka sheekee.
Burco dee high open debate ukaadi.
Isug inaad Daahir Faaraxow, dee Burco isagoo Burcu ka soo jeedaa inaad ero
Yaa ka soo jeeda, laakiin dee ilan waa TikTok ummadda Ilaahay oo dhan baynu dhegeysanayna shaambadu Burco dhakada ka saarayaa sax maaha dee.
Haya, waynu saxaynaa, wixii khaldan waynu saxaynaa,
Ma eeg, wax weeyaan hadalku waa dhiyo, dhegeyso. Fikirkayga haddii aad wax ku diidan tahay, markaad adigu kaaga hadasho, kaaga sheego, ra'yigaaga sheeg. Waxa weeyaan qof kale ra'yigiisa laguma qabsado, moogtay, marka debate noocan oo
Maya, eeg, arrintan aanu ka hadlaynay iminkaad noo timi may ahayn.
aniga dee hay hadalkii anoo ku jira haysixin.
Daahir Faaraxow, may maqlaysaa inaad isug a dhammaysto adaan ugu xigsiinayaa.
Haye.
Wixii markaa kaa raaca iyo waxaad saxayso adigu sax iyo taada halkaad marinayso ku soco inaad Siciidow.
Waad mahadsantahay.
Dad badan way sugayaan in adeero soo yar koob koob.
Caabiyo. Aad baan u soo koobayaayo, waxa weeyaan hadalkan reer barigu iskama xejin karaan, markaa waan u soo koobaya, laakiin waxaan leeyahay ninka la yidhaha Caabiyow, inadeerow, waad og tahay arrintaasi arrin cusub maaha. Arrimaha beriga ka taagan waad ogtay, dowlad kasta oo ina soo martay 20kii sane u dambeysay meeshaa gogol bay dhigaysay, mar ay Ceel Afweyn dhigto, mar ay Ceerigaabo dhigto, mar la yidhaha odayaalbaa garaadaa meel halkeeda ku shiraya. Sheekadan bariga ka socota Somaliland lugtay haysaa, dowladnimadeedii bay carqalad ku tahay oo imika for example
Xalka lagaga baxayana noo raacay.
Halkana waan kuu raacinaya walaal, waan kuu raacinaya. Waxa weeyaan imika maalin dhaweyd waxaan maqlayay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, muxuu ahaa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maalin dhaweyd toole qolyo reer galbeedka ah xoogaa tirtirsiyaaya oo le walba Saylac iyo ka sheekeynaya, maxaan ku yidhaha, bariga. Nin odayo reer Gabiiley baa usoo jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Boqor Cismaanow, deegaan agtaadiiyabaa dowlad laga dhisay oo waxa weeyaan Boqor Dharkayn baa maanta xuduud lale, maxaan ku idhaha, gobol loo bixiyo bariga, maxaan ku idhahdaa, waqooyi bari, oo halkaasaa dowlad iyo calan iyo dowladdii Soomaaliya soo guurtay baa halkaa kaala derisa intaad usoo hanjabaysa, maxaan ku idhaha, Seylac." Marka aniga waxay ila tahay bariga arrintan ka socota, kow horta eedda koowaad dowladdaa leh, oo dowladdu waxay eedda koowaad ku leedahay taxpayerska reer Somaliland Siiba qolyaha iyaga reer Hargeysa, in lacagtana laga ururiyo maalin walba bariga lagu sii wado, horta taasi waa qalad oo millions baa lagu leeyahay, millions of dollars baa halkaa xalay oo u dambeysay la geeyey oo la xaqiijinaya. Lacagtaa dadka iyagaa u baahan, dadka masaakiintaa u baahan, dadka agoontaa u baahan, dadka jilicsan baa u baahan. Magaalooyinkiiba ayaa biyo la'aan baa jirta, dhibaatooyin badan baa jira, duruufo adag baa jira. Lacagta halkaa maalaayacniga ahee aan loo aaba yeelayne dadka lagu sasabayo waddanka kama go'daanu leenahay. Arrin kalena kama godo nabadgelyadii iyo amnigii iyo securitygii in la sasabo oo odayaal koofiyad baclayaal oo masaakiina in kolba meel, maxaanku idhaahdaa, raxan raxan kolba dhinac loo wadwadana. Arrintaasina dowladnimada waa ku qariib oo wax weeyaan maaha arrin wanaagsan maaha. Waayo wax weeyaan dowladnimadu kamaba wakiila haddee oday koofiyad bacdlii kamana noqon karo. Waxay ahayd dowladnimada in loo daayo. Arrinkani waa security, waa arrin nabadgelyo iyo military iyo sohodimo ku saabsan, arrin reero iyo dhaqan maaha. Waxay ahayd arrinkan in lagu eego dowladnimada oo ay dowladnimadu ka shaqayso oo guddiga nabadgelyada iyo amniga iyo militariga iyo xuduudaha arrintaasi ay hawshaasi soo afjaraan. Kolba in la sasabo dad oo, maxaan ku idhaha, lacag loo xambaaro odayaal waxay doonaan yeelaya beritoolena, oo haddii la rabo xaggaa haddana laga soo siinayo Xasan Sheekh Maxamuud u soo shubayo xoogaa, arrintani ina wadi mayso. Marka kow, dadku isku mid maaha. Dadka gobollada beriga degani arrinkan waa inay ka dhiidhiyaan ay yidhahdaan arrinkani dowladnimo sidan kuma noqon karo, Somalilandna kulama shaqaysan karo, kulamana jaan qaadi karo haddaynu bahashii lugta inagu hayno oo aynu wixii qabiil iyo qabyaalad iyo qurunqaraadh iyo, maxaan ku idhaha, reer hebel baa halkana iyo reer baa duday iyo wixii aynu reerayno. Taasi waa see lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa marka dastuurkii la raaco, marka constitutionkii shaqeeyo, marka gurtideennii shaqayso. Gurti baynu haysanay arrimahan ay ahayd inay xaliso haddii arrinku dhaqan galo. Gurtidii disable bay ahayd 20kii sane u dambeeyey, gurtideennu may shaqaynayn. Kol Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir loo diro, kol, maxaan ku idhaha, odayaal kaloo ixtisaama loo diro, kol salaadiin loo diro. Golihii gurtidee loogu talagalay arrimahan inuu galuu xaliya habeen muu shaqayn. Habeen laga bilaabo 2010kii lagama shaqaysin, meel bay iska fadhiyaan. Afar oday oo kharbuday baa ku soo hadhay oo, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaan Shaar ugu horreeyo, waxay doonaan ku hadla. Marka waxa weeye 20 milyan oo doolarna waa lagu qaataa gurtida, 20 milyan baa lagu qaataa, maxaan ku idhaha, golaha wakiilada. Dadkii loogu talagalay sharci dejinta iyo sharciga dalka inay ka shaqeeyaan, waxa weeyaan cid haysatay iyo cid hadal haysa iyo cid la xisaabtamaysa midna ma jiro. Marka horta marka hore xalku waxay inuu dowladnimadeeni shaqayso oo institutionkii dowlad shaqeeyo oo ay dowladdii noqoto mid, maxaan ku idhaha, tayo leh. Iminka dhibaatada ugu weynayna haysato xalay lai sheegayay Caabiyow, dowladdii Muuse Bixi waynu karaahiyeysiinoo intaa waa laga cabanayay, dad bay xidhxidheen. Maxaan ku idhahdaa, ina Muuse Bixi baa halkeer maraya, maantana mid buu soo xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi been umaan dhaarane, wixii wax ka daran baa ticirana lagu sheegaya, wixii wax ka daran waxaaba lagu leeyahay ina Muuse oo kalaa soo baxo, ina Ciraa oo dadka telefoon loo dirayo le hebel hebelow aabbahay haddaad deen weydo waa imika.
Ina Ciro carruurtiisu miyay waaweyn tahay?
Imika xalay baa lee sheegay, waxaa laygu yidhi ninuu dhalay oo Maxamed la yidhaah ama joogo sidii ina Muuse oo dadka telefoon loo soo dirayo le wariya hebelow aabbahay haddaad deen weydo mid baa kula dhacaya. Xalay oo dhan baa Wallaahi waa la iisoo xaqiijiyey.
Carruurtiisuna yareyntaadaan moodayabe.
Waxa laygu yidhi dad looga qaateen oo dad waaweyna oo aan waxba been ka sheegin. Waxay igu yidhahdeen kaaga daranay dhalinyaradii xisbiga Waddani taageersanayd ee qawaday, xisbiga qawaday ee siday wax u socdaan qawaday oo dhan telefoonnaa loo soo diraya: hebelow haddaad nadayn weydo, haddaad halkan soo mari weydo, wallaahi aakhiraanu kuu diraynaa, milheblaayaanu kuu dirayna. Lacagtii loogu talagalay dalka in loogu shaqeeyo, institution lagu shaqeeyo, waxa weeyaan inta Muuse laga koobiyeeyaa wax ka xun la samaynaya. Markaa eeg, inagii haddaynu markaa dad sidanaynu, qabyaalad sidanaynu, shalay toole kuwii Muuse u ooyeyey, maanta qaar kaloo Ciro u ooyey aynu aragno, dee meel gaari mayno. Waste of time weeyaan.
Okay, waa mahadsantahay, dad badan baa saaran.
Waxaan kusoo dhammaynayaa ninka la yidhaahdo Caabiyow inaadeer arrintan markaa iminka barigee la leeyahay lacagayoobaa loo xantoobinaya. Lacagtani lacagtii dalkiiyo dadka wax loogu qaban lahaa, askartan masaakiinta ee baktiyeysa ee meel walba ka mudaharaadaysa agoontoodii meel walba ka ooyeysa.
Waa Siciidow, hadda Siciidow, halkaa aan kelmad ku xasuusiyo dadka bariga ee iminka guud ahaan aad saa u magacowday, lacagta iyo waxaan loo sido waa dad gaara, laakiin dadkaasi way ka qatan yihiin haddii horumarka yihiin iyo haddii yihiin waxqabadka iyo haddii yihiin dhaqaale loo kordhiyo, haddii wax loo qabto.
De inaadeer, saddexdii xisbiye waddanka, maxaan ku yidhaha, madaxdoodiiba beri bay kasoo jeedaa. Talada ragga maanta gacanta ku haya oo wada reer bari, cira ku darxitaayo bari baan anagu u xisaabinaa. Marka waxa weeyaan, haddii reer barigii iyagu siyaasaddii hogaaminayaan, xisbiyadii hogaaminayaan, odayaashii hogaaminayaan, dhaqankii hogaaminayaan, dhinac walba iyaga ay hogaaminayaan, ilaa Soomaaliyana ay dhex ordayaan ictisaam iyo waxaynaan garanayn ay faraha marka marka
Waayo bal waayo okay, bal bal reer bal reer barigana waa ka
waxaan doonayaa inaan laas kaga baxo qodobka u dambeeya ku saabsan xukuumadda. Xukuumaddan shalay waxaan dhegaysanayay video laga soo duubay ninka la yidhaahdo Cabdi Hebel Teera. Waa nin dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey oo Soomaali weyn qaatay oo mabda'a Soomaali weyn qaatay oo sirdoonka Soomaaliya u shaqaynayey dhowaan oo Fahad Yaasiin kusoo
Oo Haddaanan khaldanayn baa beri dhaweyd oo dhowr bilood ka dambeysay Twitterka idinkoo joogo, waxaan malaya Twitterka inaad ku jirtayba ee su'aalaha la weydiinayay, soo ma jirin?
Way jirtay. Ninka laftiisii oo iska oohinayaa soo galay isna video soo galay, maxaan ku idhaha, TikToka oo la wareysanayaan saaka arkay. Wuu iska oohinaya, wuxuu ku leeyahy Muuse lai beriyo Muuse waxaan idhi, ma garanaysaa, hooyaday baa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto hooyadii. Waxa weeyaan markaa Muuse waa lai beriyo, wuu diidayo. Waxa weeyaan dee anigu waxaan islahaa haddii ay Soomaaliya shaqaysan weyday Somaliland, ma garanaysaa, waxaad la qabato oo mabda'a Soomaalinimadan jeclaayo aaminsanaayo. Eeg, macaruur baa lala hadlayaa. Ninkani sirdoonka secret serviceka NISA madaxdiisa executivekiisa ku jiraa ilaa imika, shalayna ku jiray. Ma inagaa iskhiyaamaynana? Imika inan baan halkan ka maqlayay Isaaq, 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 Isaaq le. Isaaqu isaga ayaa iskhiyaamaynaya, isagaa Soomaali oo dhan masiibo ku ah. Isaaq haddaynu nahay innagaa dadka kale waxa weeyaan dhibaatada waddankii la odhan jiray soo Innagaa dadka ugu xun.
Waa tuugtuuga dhashay weeyaan wallah.
Markaasaa waxaynu leenahay Isaaq ummad kaleynu wax ka sheegayna. Waa ninkii shalay NISA ahaa.
Markaad Siciidow wuxuu yidhi Muuse waa leebariyey, haddana waxaan moodaya haddaanan khaldanayn
Waa huhaa waa eeg sympathy buu doonay eeg inaadeer sympathy.
haddana wuxuu yidhi Haddana wuxuu yidhi war weyn buu ii soo bandhigay. Marka labadaas si isu qabanaya.
Maya, qaladka meesha ku jira waxa weeyaan ethicskii dowladnimada lafteeda ayaynu meel kaga dhacaynaa. War nin secret serviceka Soomaaliya xagga ugu sarreeyay fadhiistay, the top of the top, Fahad Yaasiin garabka garabka u saaray oo waxa weeyaan isla soo sawiray oo NISA la shaqaynayay, how come aad u aamini kartaa ood u belief garayn kartaa wuxuu sheegayo oo uu soo fadhiisan karaa meesha? Macaruur baa loo sheekaynaya. Haddaynu wixii inaadeer qabyaaladayno oo aynu dowladnimadii ilmaadeernimo ka dhigno oo midka waliba ka kale uu dhinaca ku tiiriyo, dee ma innagaa been isu sheegayna mise ummadda kaleynu daado ku nahay oo aynu maanta anigu waxaan aaminsanay
Waa qaladkaas.
Qolka dadka hadalka gaagaabiyo
Okay.
Anigu waxaan kaga baxayaa 9 jirka. Wallaahi inaan 9 year oo loo sheegin waxaynu isugu sheekayno. 9 jir looma sheekayo. Waar ninku hadduu crime dalka ka galo, waa in dembigiisii la saaraa oo la maxkamadeeyaa. National security-ga Maraykan kama kaftamo, Ingiriis kama kaftamo, dunidu kama kaftanto. Sideed national security issue nin sirdoon dal kale u shaqeeyey sidee buu isaga kaasoo oohiya intuu iska soo fadhiista? Haddana macaruur baynu nahay? Miyaynaan dad waaweyn ahayn? Waar waxa weeyaan waxaan dowladnimo kuma wadi karno. Maraykanna inaguma ictiraafayo. Ictiraafna intuu samadu inoo jirto inoo jirtaa qaab dhismeedka dowladnimada caabiya oo intaynu sidaa u dhaqmayno dowladii inaga fog. Inaadir waan ka baxay, raalli ahaada.
Waad mahadsantahay. Hal midun baad, Siciidow, intaad bixin aan doonaya inaad saxo. Burco markii lacagta la doonayo laga bedelo lacagta waa la keenay markii lacagta la sameeyey, ilaa xasuusan tahay. Laakiin Burco waa tii dagaalku ka dhacay, qulquladaha iyo dagaalku ka dhacay, taasi la waa la kowsatay. Markii dambe ee nabadu dhacday ee magaalada lagu soo noqday ee dadku degayna waxay ahayd xukuumaddii dambe ee Daahir Riyaale. Markaa Daahir Riyaalena dee ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad waxay doontaa ha noqotay, wuu kari waayey inuu bedelo. Marka xukuumaddii kale ee ku xigtay baa markaa bedeshay. Ma ahayn Somaliland baanu diidanahay iyo meel kale aanu taaganahay, anigu intaan ogaaya xogta. Marka Daahir Faarax baan siinayaa, Muumin baan
Xilli laga bedelay lacagta, xilli baa Burco laga bedelay?
Waxaa laga bedelay xilligii Siilaanyo, weliba muddaxireedkiisii ugu horreeyey, bishii ma xasuusto.
Inta lacagta Somalilandna xilli baa lasoo daabacay?
Dhowr iyo sagaashankii.
Dee 92-kii baa lasoo daabacay, Ismaaciil Buubaa soo
Waxaa saaday 3 sano waa kii qulqulada iyo dagaalka magaaladaba laga kala maqnaynaya.
Waa rune, haddana still lacagta Somaliland way shaqaynayso, waddanka way ku shaqaynaysa.
Laakiin labaduba way ka shaqaynayaan, anigu waan joogay, labaduba waa ka shaqaynayaan.
Reer Burco, reer Burco Siyaad Barroo mootanaa 20 sano ayay weli lacagtiisii sii siteen lahayn waa lagu dhisay.
Oo reer Reer Burco khaladka kuma ilahayna, dowladda Somaliland baa ku lahayd oo aan ka bixin.
Xukuumaddii kala wareegtay, xukuumaddii Cigaal, Alla u naxariisto, ayaa markaa inay ahayd inay fuliso bay ahayd markii nabadu dhacday ee magaaladii caadi loo degay. Taasina way kari weyd, sababtii doontaa noqotay. Markaa Daahir Faaraxow, ka soo bax, Muuminsi markaa.
Maya, Muuminow qaaday in adeer anigu.
Muumin oo qaaday.
Yarabiisi baan ahay, Muuminsi.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Niyo horta waxa weeyaan marka la yidhaahdo bari, horta bari halkuu ka bilowdaa?
Waad ku Yar kaayaro horeeya wax yar.
Waanaan isla fahano. Bari Armay naga horreyn maysidee, sugniyow, barigow halkuu ka bilowdaa?
Daacad baad ku jirtaa dee, laakiin waan kaaga bixi lahaa anu 2 minute.
Barigu meeshuu ka bilowdo waa inaynu isla garanno xagee baa bariya. Marka juqraafiga saxda laga hadlayo, Caynabo
Waridaad buu ka bilaabma barigu.
Caynabo ayuu ka bilowdaa barigu iyo wixii ka shisheeya.
Iyo dee waridaad sooma sinna, waridaad iyo Caynaba sooma sinna, buurtii laba dhinac ka kala xigaan.
Haade bartaasuu ka bilowdaa bari marka laga hadlayo juqraafi ahaan. Haddii la yidhaahdo bari iyo galbeed gobollo loo eegana, dee anigu ma aqaano meeshuu ka bilaabmaya, laakiin waxa muhiimku inuu yahay Somaliland markaynu ka hadallo, gobollana way ku faa'iideen, gobollana way ku khasaareen. Gobollada ku khasaaray waxaa ka mid ah gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid ahaan jiray mid ka mid ah gobollada ugu qanisan wixii soo wadankii Soomaaliya laisku oran jiray oo dhan uu isku filaan jiray, isagaana kabi jiray gobollo badan. Intii Somaliland lagu soo noqday, gobolka Togdheer wuu baaba'ay, waxaana baabi'iyey dowladnimada Somaliland baa baabi'isay. Dadka reer Burcana ama gobolka Togdheer deganna waa dad cashuurtana bixiya, Somalilandna aan weligood kasoo horjeesan inay u dagaalamaan mooyaane. Marka yacni in Somaliland qofku uu reer Burco iska eedeeyo waa arrin khalada weeyaan. Ictisaam baa joogta, Ictisaam way joogta, haa, xarunna way ka dhigteen, haa.
Markaa Ictisaam haddii Soomaali weyn weeyaane, Ictisaam ay Burco u ogolaato inay headquarter ka dhigato.
Isu aan hadalka aan dhameeyo. Dadka waxa weeyaan, dadka reer Somaliland sharcigu uma ogola qofku inuu sharciga gacantiisa ku qaato oo uu isagu intuu qori soo qaato uu laayo oo uu yidhaahdo Ictisaam baa la dagaalamaya. Waxaynu u samaysanay dowlad, dowladda Somaliland bay tahay inay wax ka qabato. Xaggay ku maqlay dowladda Somaliland markay Ictisaamku heerku waatarka ka dhiganayeen? Sirdoonkii aaway? Millions of dollar baa sirdoonka Somaliland ku baxa, waana la yaqaanaa, hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Inay Xamarka amar qaataanna waa la ogyahay, inay Carab kusii xidhan yihiinna waa la ogyahay, inay proxy yihiinna waa la ogyahay, inay Somaliland kasoo horjeedaanna waa la ogyahay. Markay saddex 500 oo masaajid ka dhisanayeen, iska daabarcee Hargeysa ka dhisanayeen 500 oo masaajid ee ay khudbadaha intay soo qortaan mimbarka ciday doonaan ka weerarayaan, ay ka dhigteen meelo mikrofoonno shir jaraa'is laga qabto, ee ay dumarkii iyo caruurtii waddanka oo dhan qabsanayeen, ee waxbarashadii qabanayeen, businesska qabsanayeen, dowladdii Somaliland xagee ku maqnayd? Waa in la isweydiiyo meeshay dowladda Somaliland ku maqnayd. Ma aha dadka caadiga ee rayidka ah ee degan Togdheer iyo Burco iyo magaranaysaa Sanaag ee aan waxba loo qabanin, ee aanay dowladnimaduba gaadhin, ee aan biyo haysanin, ee aan haysanin iskuul haysanin, ee aan dhakhtar haysanin, inaad dembi usii qabsato, dee inaad khalad baan u arkaa adigoo af reer galbeed ku hadlaya. Waxa weeyaan dadkaasi waa dad dulman oo wax alaaliya wax service oo ay dowladnimadu ay siisaa aanay jirin, haddana calankii Somaliland gacanta ku xidhan, guri walbana uu ka taagan yahay, naftoodana u hura.
Markaad Muumino, dooda markaad dadafayso ama doodaada dhamaysato, waxaad noogu dartaa aanu ka hadlaynay arrintan nabadeynta iyo arrintan bariga ka taagan. Ku soco.
Waay ha, marka inaad dadkan reer Burco waxay askar ka yihiin Somalilandnimada. Wax allaalay iyo waxay ku qabaan nima jirto. Markaan run ka hadalno, yacni maxaa qabaa'ilku isugu dhacayaan? Maxay nabaddarradu u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa meeshii dowladnimo iyo system baan ka jirno, dowladnimaduba may soo gaarin. Dowladnimada Somaliland sheekh ma soo dhaafsiisna, cid allaaliya cid ka hortaaganina ma jirto. Anigu I don't know, ma waxay tahay resourceska oo yar, ma waxay tahay wadanka oo ku ballaadhay dowladda Somaliland oo aanay gaari karaynin? Dadku yagaa raba. Eg, anigu iminka tuulada aan kasoo jeedno waa tuulo ku taala Buuhoodle ka tirsan. Saldhigga ciidanka, dadka saldhigga lagu xidho askarta, ee saldhigga lagu xidho dadka dembiga gala, annagaa dhisnay. Dadka caadiga ah ee shacabka ah ee degmada tuulada kasoo jeeda baa dhisay. Iskuulka annagaa dhisnay. MCH ka magaalada annagaa dhisnay. Wax allaale iyo waxay dowladdu ka qabatay ma jirto. Intabana calanka Somaliland baa ka taagan oo aanu ka taagnay markii aanu dhammaynina dowladdaanu ku wareejin. Qaar baanu ilaa hadda wadnaa oo cid nagala wareegta aanu la'nahay oo ay dowladdu iman balaada la wareegi laada. Marka inaadeer, sideebaad noogu eedaynaysaa inaanu annagu markaa aanu khalad ku leenahay hadday dowladdii Somaliland soo gaari weyday? Marka markii dadku sharci ay ku kala baxaan waayaan, ee meeshii aanay nidaam jirin, ee aanu boolis jirin, ee aanay dowladi jirin, Yaa dadkii kala ilaalinaya? Inay dee qabiiladu isku dhacaan way imanaysaa. Waxaan arka anigu ma aha barigu sidan galbeedka maaha. Imika waxaad ka baxaysaa Hargeysa, waxay kuu jirtaa meesha la yidhaahdo Gebile, 50 kilomitir bay kuu jiraysaa. Waad ka baxaysaa meesha la yidhaahdo Boorame. Boorame waxay kuu jirtaa 160 kilomitir. Dee bariga labadii tuulo 100 kilomitir isu jira. Haddama garatay? Mana laha gaari, ma joogo boolis, ma joogo gaari, boolis ma joogo, ambulance ma joogto, boolis ma joogo. Qofka qof dila yacni inay dadku soo qabtaan mooyaane ma jiro boolis ka howlgelaya, maxkamadi kuma taalo. Marka yaa khaladka iska leh? Dowladnimadii Somaliland baa fidi weyday oo dhulkan gaari weyday ee dadku kuma eedaysa. Marka
Dee taa laftigeega, Muuminow, sow maaha xuquuqdiiba inay iyagu doonan waayeen oo siyaasiyiintoodii ay la xisaabtami waayeen oo iyaga laftigoogu ay hawshoodii gabeen?
Ma inaadeer, annaga oo caadiya oo rayida, annagoo dad caadiya ah ayaa waxaan kugu yidhi intaanu wixiiba dhisnay baanu dowladda aanu u nimaadnaa barasaabka oo aanu ku nidhaha: "War kaale barasaabka gobolka Togdheer, niyow kaale dhulkan nagala wareeg oo ma garanaysaa dowladda geli oo shaqaale ha la keeno, oo xitaa shaqaale haddaana wada bixin karayn annagu aanu qayb bixino." Markaasuu yidhahdaa: "Wasiirka arrimaha gudahan ka sugayaa." Markaasaanu 5 sannadood sugnaa. Marka annagu maanaan diidin, laakiin ma garanayna systemku meeshuu ka khaldan yahay anagu ama dee
Marka marka Muuminow, waxa macnaheedu yahay dadkii oo dowladnimadii ogol, dadkii oo muwaadiniina, dadkii oo u heelan, ee waxa gaabis ka jira ama aan karti lahayn inay maamul daadejin iyo shaqadii loo doortay samaysa dowladihiina soo maray ee kala dambeeyaba.
Dee xisaabtaba qorshahaba kuma jiraanba dee. Simbal imika qorshuhuba kuma jiro. Eeg imika Hargeysa markaad joogto, yacni wasaaradaha waxaad dareemaysaa dowladnimo. Eeg, wasaaradaha ka tirsan agaasimayaal baa fadhiya, xafiis baad tegaysaa, meel aad wax ka soo dhamaysataad helaysaa, meel aad warqad ka soo qaadataad helaysaa. Tog Dheer haddaad timaado imika magaalada Burco, xafiiska casho wasaaradda maaliyadda qofka u fadhiyo oo lacagta magaalada ka soo ururiya mooye wasaarad kale ma joogto de. Wasaaraddii xanaanada xooluhu ma joogto, wasaaraddii caafimaadku ma joogto, wasaaraddii gaashaandhigu ma joogto, wasaaraddii technologygu ma joogto, wasaaraddii miyaa joogaba? Boosti ma joogto, ciidamo ma joogto. Marka eeg, iska daa caasimadii labaad baanay joogin. 300 200 oo kilomitir markaad sii dhaaftay aad haw tagto meel 200 oo kilomitir u jirta, imika tusaalaan Buuhoodlaan anagu degan oo 200 oo kilomitir u jirta, dee maalinta codbixintu dhacaysun baan anagu aragnaa niman calamasita oo dadku ay codeeyaan iyo maalinta diiwaangelinta, laakiin wax kale oo dowladnimo la yidhaahdo ma aragno. Laakiin annagaa aaminsan dowladnimada oo ku dagaalamayno oo calankii annagaa waxay dhisayna, annaga waxaan diyaar u nahay, annaga dadkii caadiga ahaa ayaa dhisanaya, halka goboladan galbeedka ay dowladdu u dhisaysay serviceka iyagu helayaan. Annagu annagaa dhisnaa oo iskuulka inaadeer iskuulkii annagaa dhisnaa oo waad ogtahay caabow imika Dhoqosh hadduu iskuul ka dhisan yahay dee dadkaa dhisay, hadduu MCH ku yaalla dadkaa dhisay, haddii ceel laga qoday dadkaa dhisay, ma garanaysaa? Marka dee inaadeer laguma eedayn kara dadku iyagoo wax allaaliya waxay dowladda ku qabaan aanay jirin.
Waa runtaa, waa kaaga maqaati furaya dhakhtarka iyo iskuulka hoose dhexeba ee Sibidha ku yaalla Dhoqosha u dhow, labadaba annagaa dhisnay. Deetna dowladda
Dee ha simply waa sidaa. Marka haddana markaynu dhisno ee aad dhamayso calankii Somaliland baad ku buufinaysaa, calankii baa laga taagayaa, waxaad odhanaysaa dowladdaanu ku wareejinaynaa, markaasaana cidba kaala wareegayn. Marka problemka horta jira inaadeer waa kaa. Sidoo kale marka Hargeysa laga hadlayo, Hargeysa yaa reer Hargeysa? Eliitkii Somaliland oo dhan baa isugu tegey oo gobollada waddanka oo dhan ka yimi. Marka yacni huis reer Hargeysa dee? Ilaa anigu imika bil kasta waxaan u diraa $3,000 baan Hargeysa u diraa, every single month $3,000 baan u diraa because ciyaalkaygaa degan. Marka huis ma reer Hargeysaan ahay mise maxaan ahay? Ilaa caasimadeedii baan u arkaa, saasaan u deganahay. Marka horta inaynu waxyaabahan isla fahanno weeyaan. Arrintaa markaan ka baxno, laaluushkan lagu samaynayo dadka qaar la siinayo ee security-ga ku baxaya, Somaliland dhiigbax buu ku yahay, waan ogeyn. Weliba si saxa looma maamulo lacagta budgetka Somaliland. Laba meelood buu ku bixi jiray, militariga iyo security-ga. Yacni 50% baa security-na kaga baxa, adduunka 5% baa kaga baxaya wax lamida. 50% markay security kaaga baxdo macnaheedu waxa weeye horumar ma samayn kartid, waayo development ma samayn kartid completely. Okay, haba ku baxdo 50%, siduu u baxaa? Meel khaldan, meel khaldan bay lacagtu inagaga baxdaa, waayo Halkii sirdoonka lagu bixin lahaa, ee booliska lagu bixin lahaa, ee maxkamadaha lagu bixin lahaa, ee dembiyada laga hortegi lahaa, ee dadku intaanay isku dhicin wax laga qaban lahaa, ee crimeska iyo waxaan abaabulan laga hortegi lahaa, marka wixii dhacaan baa odayaal la siinaya. Qaybna shidaal baa lagu bixinaya, qaybna hudheelaa lagu degayaa, qaybna odayaal baa la siinaya. Marka waa resource lumay, sababna waxa u ah
Halkaa markaad marayso, Muuminow, soo kama fiicnayn dadka odayaashu leeyihiin annaga cirka dhulka kala haynay ka sokeeyaan ee u baahan arrintaas ee dadkii ah ee halkaa joogay ee laleeyahay rabshad bay wadaan ama la doonayo in la nabadeeyo, dadkii inay gaadho soo maaha arrintaas? Oo haddii dadka gaadho nabadda waxba iska bedeli lahaa bay kula tahay.
Maya dee caabiyow, adduunka eeg, adduunku wuxuu u shaqeeyaa sirdoonku goormuu shaqeeyaa ama ammaanka goormaa laga shaqeeyaa? Sirdoonka gebigiisuba shaqadiisu waxa weeye intayna wuxu dhicin. Wuxuu hadday dhacaan sirdoonku shaqo kuma laha.
Ma waa fahmay.
Waxaa meesha imanaya dembi baadhis.
Tasirdoonku waa kula fahmay. Dhaqaalahan odayaashu kala qaybsanayaan iyo shidaalka lagu bixinayo soo may ahayn dadka in la siiyo oo dadka wax loogu qabto si dadku u dareemaan nabadgelyo hore?
May. May. Maya, taas waxaa ka muhiimsan, maya, in marka hore laga hortago waxaan la xalinayo. Mashaakilkan la xalinayay, qabiiladan isdilaya, intuuna waxanba dhicin baa la xalin kari lahaa. Sida aad sheegaysa, laba siyaabood baa lagu xalin kari lahaa. Waxaa lagu xalin kari lahaa in dadkii service loo sameeyo oo ay dowladnimadii arkaan oo iyagu dowladnimadii aaminaan oo iyagu maxkamadihii iyo sharciyadii yimaadaan. Qodobka labaad ee laga hortegaya waxa weeyaan inuu jiro sirdoon adag oo wadankii joogo oo dembiyada ka hortegaya intayna dhicin. Wuxuu iskama dhacaane, waxan waa la qorsheeya. Markay reere isdilayaan, reeruhu marka hore way is afdhaafayaan, dhul bay isku qabsanayaan, waxbaa la isku qabsanayaa, dad baa la kala dilayaa, deetana waa la shirayaa, deetana waa la isu soo huburuursanayaa, deetana waa la isdilaya. Inta waxaasoo dhamme ay dhacayaan inagu tallaabo la qaadi maayo, waa la sugaya. Laba reer baa is hor fadhiya, waa la sugaya. Waxaad moodaysaa in ay laleeyahay sheekaa jirtay la yidhi oday koofiyad bacdo imtixaan ahaayoo reer Burco ahaabaa laba ciyaala baa isdilayo. Markaasuu mid baa kala qabtay, masuu araha kala qabanin, horta nabar ha isku dhuftaane, markaasaynu garta gelaynaa buu yidhi. Marka mid nabar lagu dhufto ee madaxa la qaado ayaynu dee garta gelaynaa.
Haddii kale waxay ka xaqaanba ma jiraba hadday kala tagaan.
Dee haa, hadday kala tagaan maxaynu faa'iidaynaa buu yidhi nimanku.
Bay helayaan.
Xaq horta ma lagu leeyahay cashuurtayada in lagu bixiyo kolba bari loo raro haddaanu nin reer Hargeysa?
Waa bal soo gaabi horta, suga, soo gaabiya. Sheekh Bilson kuu jawaabayna, annagaa kaaga jawaabayna, sugadu.
Waxaan anigu u arkaa wax reer Hargeysa la yidhaahdo wadanka kumaynaan heshiinin inay cid waliba cashuurteeda qaadato. Haddii aynu ku heshiino in gobol walba dee wixiisa loo daayo, waa hab la fahmi karo oo adduunyada ka jira. Marka haddaad doonaysa in Hargeysa waxaaga lagu daayo, dee adiguna gobolada kale wixiisaad u geynaysaa. Wasaaradda maaliyadda lacagta la geeyo waxaa laga soo qaadaa wadanka oo dhan, deetana Hargeysaa la geeya, deetana Hargeysay ku baxdaa.
Iminka annaga bariga maxaa naga soo galay aan ahayn dagaal iyo colaad iyo la soo gurmaday iyo reeraha kolba malaayiin loo raray? Wax maxaa naga soo gala bariga?
Suga, suga, bahasha dood ha ka dhigin.
Hargeysa maxay resources leedahay? Hargeysa resourceska ay leedahay iyo waxay soo saartaa waa maxay?
Soo dhameeyey.
Wadanka aan ahayn In dhaqaale wadanka la geeyo.
U kaadiyaa, soo dhameeyey Siciidow.
Hargeysa wax alaaliya waxay soo saartaa ma jirto oo ayadu leedahay oo resources ah. Guryaha ka dhisan, guryahana dadkaa dhistay, laakiin Hargeysa maxay resources leedahay soo saartaa? Cashuurta laga qaado kastamada wadanka.
Somaliland oo dhan baa waxba soo saarinba, gebigeeda resource ba lahaynba, shirkado waxba ma leba.
Dee maya, aynu nidhaahno markaa eeg, waxaan laga soo qaado lacagtan Somaliland taalaa ama custom bay ka soo baxdaa ama waa custom, ama deked ha ahaato ama xuduudo ha ahaato, custom unbaa cashuurahani ka soo baxaa. Hargeysana dee custom ma laha. Hargeysa customka yaale ee ay wax ka soo baxaan waa maxay? Lacagta waddanka oo dhan laga soo ururiya baa Hargeysa timaada. Marka Hargeysa iyadaa ku dul nool waddanka ee waddanku kuma dul noola. Berigaad sheegaysa kastamaa ku yaala oo malaayiin dollar baa ka soo baxda. Xoolaha joogo, xoolaha waddanka laga dhoofiyo oo dhami barigay ka yimaadaa. Maxaa inta kalena Wajaalay ka timaadaa iyo qaadka ka yimaada galbeedka. Marka adigu marka aad Hargeysa tahay, Hargeysa wax allaaliya waxay waddanka kusoo kordhisaa ma jirto. Simbale anigu aan aaminsanahay inay caasimaddaydii tahay, laakiin waa saxoo caasinimada waxyaabo badan bay koraysaa. Laakiin waddanka marka la doonayo in dhaqaalaha la maamulo, laba siyaabood baa loo maamulaa. Waxaa loo maamulaa in dhaqaalaha oo dhan lasoo ururiyo, deetana la isugu keeno wasaaradda maaliyadda, deetana waddanka halkaas dib loogaga soo celiyo oo waddankii dib loogu qaybiyo oo wasaaradaha bajad la kala siiyo. Ama waxaa lagu kala qaybiyaa in waddanka loo sameeyo hab ka duwan kaas oo ah gobol waliba inuu iskiisa isu maamulo, markaa gobolada aan isbixin karaynin kab la siiyo oo ay dowladdu kabto. Laakiin adigu sidan aad u fekerayso maaha si dowladnimadu ku shaqayso, waa si very magaranaysaa very low intelligence ayaa dee ka muuqda dhaqaale marka laga hadlayo dhaqaalaha systemka ay u shaqaysa dowladnimada iyo dhaqaaluhu. Marka anigu waxaan doonayaa inaan idhaahdo Lacagta la geynayo reeraha iyo koofiyad baalayaasha iyo odayada la siinayo, hudheelada lagu bixinayo ee way khaldan tahay, waana lacag lumis weeyaan, waa loss of resources.
Muuminow, adoo raalliya, muuminow, ma maqlaysa? Adoo raalliya, lacagta waa kala laba. Anigu lacagta dadka Somalilandnimada aaminsan la siinayo ama lagu kala maslaxayo ama wax lagu qabanayo ama odayaashooda la siinayo dhib iguma hayso, laakiin lacagta la siinayo ee lagu maslaxayo dadkaan Somaliland ogolayn dagaalka iyo dhibkana kula jira, labada lacagood inay kala saarno soo maha?
Horta inadeerow caabiyow, dowladnimadu sideedaba waa image. Eeg, dowladnimadu waxaa taaban karaysa maaha, waa imagination oo waa wax aad aaminsan tahay inuu jiro, waa xoog jira. Marka laba midun weeyaan: xoog waa inuu leeyahay, waa inuu meeshii sharci jiro, isla markaana waa inay jirto awood laga boqo fulin karta. Inagu markaa dhibaatadayna haysataa dee inaynu baryotanaynu ku qasbanay, because maynaan dhisanin awood aynu ku muquunin karno dadka kasoo horjeeda Somaliland. Wuxuu waa intaa un. Markaynu shirkada kusoo dhawaano, waxaynu u baahan nahay dowlad. Dowladdu ma leedahay imkaaniyaadkii law enforcementkii? Miyaynu haysanaa aynu ku qasbi lahayn oo dadkan ku karbaashi lahayn? Waa maya. Taasaa markaa waxay keenaysaa dee in la baryo dadkii oo kolba oday meel loogu yeedho, kolba lacag la bixiyo. Tan kalena waxa weeyaan in waxaan laga hortago, marka hore la raadiyo, laga hortago. Tan saddexaadna waxa weeyaan in cilmi baadhisa la sameeyo, daraasaad la sameeyo, waxaan jaamacadaha iyo aqoonyahanka la hordhigo, la yidhaahdo mashaakilkan inagu soo noqday, dhaqaalaha dhiigbaxa inagu ah, sidaynu xalina. Maaha tanoo kule boqol waxbaa dhiigbax inagu ah. Doorashada ka mid a waxa dhiigbaxa inagu ah oo maalin walba doorashadan hal mar baa imika Kenya hal maalin baa la qabtaa gebigeedaba. Inagu ma samayn karno wixii oo dhan. Waxaynu doonaynaa inaynu isku wadno, maalin walba doorasho qabano. Dee waa dhiigbax oo waddanka dhiigbax bay 50 milyan oo dollar baa ku baxaya. Dhiigbax waxaa inagu ah qaadkan iska soconaya.
Ninkaa igu xigsii, wax badan buu xagga taxationkiibuu ka hadlay iyo cashuuraha.
Qaadkan waan soo koobaya anigu, dad badan baa sugaya. Qaadkan aynu maalin walba lacagta kaashkaa bixinayno.
Ninkaas Siciid baa in badan isna saarnaa, ma kaa horraysiiya, dabeetana ma kugu xigsiiyaa inaaday ee calanka Somaliland u saaran yihiin?
Waqti badan baan inaad irhayn, Caabiyo, adigoo raalliga.
Dee waan horeysa Siciidahana Siciid.
Waayo soo dhamaystay.
Waayahay,
Raacayna dhamaystay muumina.
Waan doonaya, waan ka degayaa ee soo qabsada.
Inaadan waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Ma soo koob inaad waa hadasha adigu, dad aan hadlin baa jira inaad Siciidow soo koob inaad.
Caabiyo, Caabiyo, waa ballan weeye, minute ka badsan maayo, one minute.
War waad sugaysaa.
Ha ma
Inaad cadow tubiyo sug inaad anaa ku saaray muudka, adigu haddeer waad hadashay, waa kugu xigsiinayaa, sug inaad.
Ma inaad in yarun baan in yarun baan rabaa.
Ninkaas horraysiinaya Siciid
Horta niyow, dhibaatadu waxay tahay, Caabiyow, wax weeyaan dowladihii kala dambeeyey statisticska dhinaca cashuur ururinta dalka iyo region walba waxa ka soo baxa si wanaagsan umay qorshayn oo maxaan ku idhaha dhaytadeedii lama hayo. Laakiin waxaad ka garataa cashuurta iyo dhaqaalaha dhaqdhaqaaqa deegaanada ka garataa. Ninaanu aad saaxiib u nahay oo reer Burcaa ayaan maalin dhoweyt wala sheekeysanaynay, Caabiyow. Wuxuu igu yidhi markaad eegto nolosha Somaliland, Hargeysa markaad eegto caasimadda iyo markaad Burco isu eegto, tusaale ahaan hudheel baad kaga cunaysaan buu yidhi, saddex afar qof ay imanayaanoo waxaan $40 ahayn ayaad ku qadayn kartaan buu yidhi, idinkoo afar qof ah magaalada Burco. Guri weyn oo bangala ah waxaad ku heli kartaa buu yidhi waxaan ahayn $250. Halka Hargeysa gurigii maanta marayo
Siciidow, taasi inaad laysuma dhigi kara inaad halkana
Waxaan ka hadlayaa eeg
iyo haydi baa jooga halkaasna wax dowladda ma joogto.
May, horta waxaan eeg waxaan iminka ninkaasoo kale ku yidhi maxaa keenay Hargeysa inaan anigu ku qadeeyey aniga iyo laba nin oo ila socdaa $120 aanu qado ku cunnay, Burcana aad u leedahay $30 hodheelada ugu fiican ayaa lagaga cunay. Wuxuu igu yidhi because dadkii ma joogaan Burco, dadkii Hargeysay tegeen, Hargeysaanay joogaan. Eeg lacagta cashuurta Hargeysa laga ururiyo, dowladda hoose oo keliya ururiso, marka gobollada bari laysku daro kama soo baxda inaadeer. Bal haddee kada populationkii majoritygiisii bari iyo galbeed magaalada caasimadda abay isugu tegey, lacagta ugu badanina magaalada caasimadda abay taallaa. Burco guryihii iyo nolosha Dee horta
Eeg eeg geopolitics, sug sug.
May
Maya, hal mar baan doonaya, maya, hal mar baan doonaya.
Warniyow suga, warniyow suga, annagaa jawaabana, suga.
inaad Inaad
Dee ilmaada soo wada bixina barukaadiya ila waxaan isaga jawaabayaa.
Maya, one minute un baan anu qaadanayaa. Waan idinka tegayaa, waan idinka tegayaa. One minute un baan doonaya. Eeg, waxaan doonaya inaan highlight gareeyo cashuurtan aad sheegaysaa. Haddii magaaladii aanay population ba lahayn, haddaanay dhaqaale dhex socon, haddaanay lacagi dhex ool oo ay lacagtii Hargeysa isugu tagtay, lacagtu ma dhirtay ka baxdaa Burco? Xagee ka timaada lacagta laga ururiya? Midda kale hadday colaad maya maya Caabiyo, Caabiyo, inaad aan dhamays.
Dee taa macnaheedu maaha, taa macnaheedu maaha. Siciidow, taasi.
Siciidow, suginaada. Taa macnaheedu maaha Hargeysa inay lacagta leedahay. Waxa weeye macnaheedu lacagtii
Ciddii doontaaba ha lahaatee, waxaynu ka hadlaynaa ee caabi, waxaa laga hadlayaa region walba dhaqaalaha ka soo baxa regionka. Hadduu doono haloo eeg iminka lacagta London taalla, stock exchange adduunka oo dhan baa lacagta London dhigta. London Stock Market, New York iyo London iyo Tokyo waa saddexda suuqa dunida ugu waaweyn. London dhaqaalaha adduunkaa yimaada. Marka lacagta London ka soo baxda weeyaan, lama odhanayo lacagtaasi waxay ka timi Gadar bay ka timi ama Sacuudiga ka timi ama meel hebleeyaa loogu soo dhoofiyey. Caasimadda way ka dhaqaalo badan tahay regionada Somaliland oo dhan marka la isku daro. Cashuurta ka baxdaa ka soo baxdaana waxa weeyaan marka bariga oo dhan la isku daro kuma soo baxda. Haddaad ka hadlayso xoolo nool, xoolaha nool seylada Hargeysa waa suuqa ugu weyn weeyaan. Tii Burco, tii Burco ukaadi.
Wareer, dowladda hoose Hargeysa dowladda hoose Lacag bay ka qaadataa.
Ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi. Hay, ukaadi. Please.
Maya, Central governmentigu ma lacag bay ka qaadataa Hargeysa?
Hay, aan
Iyagaa qaatee.
Jawaabta bay sugaysaa.
Dee maadi sugtaan hadalkaan ka.
Maadareyaal, ma haddaynu isku buuqno dee hadalka macnihiisi baa meesha ka baxaya.
Dee caabi sugaan dareero, dadka kale suba sugayaan, anagu waan
Yaa tuuray inaad geopolitic? Yaa tuuray inaad?
Yaa tuuray? Yaa tuuray? Tuurida qofka wuu aamusi lahaaye, inkastoo uu mataqaana uu diiday inuu aamuso.
Horta hiidka idin gaarayaba ka waran.
Dee nama gaaraya.
Si cilmiya Inaadeer daacad maaha, cadow jabiyo.
Adiga daacad ahayd caabi, adiga daacad.
Si cilmiyana qofku qodob qodob baa looga jawaabo wuxuu sheegaya.
Dee wanaag waa jawaabay dadkayga siisi waa sugaysaa.
Saxda
Waan degay buu kugu yidhi caabiya, waan degay.
Dhegeyso, anaa ninkaa jawaabay, suga, ninkaa ka jawaabay.
Ninkaadi inaadeer, ninkaas Siciid baan ka horraysiinaya si one second inaadeer. Maanta oo dhan buu saarnaay. Siciidow, ka soo bax muudka inaadeer. Siciidow, ma joogtaa? Calanka Somaliland u saaran yahay. Telefoon baa soo galayba. Ku soco, cadow jabiyo, marka adigu.
Wani horta dadku waxaa wanaagsan inay ka doodayaan waxay fahamsan yihiin iyo systemka dowladnimada. Iminka ninkaasi wuu degay, kama daba hadli karo, laakiin waxaan odhan lahaa waxaanu fahmin dowladnimada maba garanayo. He doesn't know what is the government.
Hay, laakiin dee maa
Geopolitical soo noqon soo horta ha iska soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, sug.
Hadalkaana
Geopolitics haddaad u haysato, sug horta, haddaad u
Inaadeer baliikaada cadow jabiyo, waa la tuuray ninka. Inaad qof baa hoosta ka tuuray u kaadi bal soo gabe pointigaaga sheeg inaadeer, maxaa lahaa Siciidow, political.
Waxaad ii qabataa eeg, one minute, only one minute, dabeetana aamusa.
Imika laba minute baa ku soconaysay ku one, maxaa lahaa pointigaaga intaad soo koobto ma waxaad
One minute, just one minute, one minute baan kusoo gabaynaya, idinkana yaanan time idinka lumin. Just give me one minute. Eeg walaalo, ninka la yidhaha Dhakhtar Muumin wax badan buu sheegay. Dabcan dee dadku wax weeyaan waa kala aragti, waana kala ray, waana kala xog, kula yaabi maayo, laakiin anigana teeda dhegeysta. Waxa weeyaan markaynu ka hadlayno economic statistics, markaynu ka hadlayno regionkana lagu yidhaahdo ma garanaysa caasimadda gobolka Maroodi Jeex, markaynu ka hadlayno iyo dhaqaalaha ka soo baxa, aniga argumentkaygu waxa weeyaan wuu ka dhaqaalo badan yahay bariga oo la isku daro, Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheer oo la isku daro, wuu ka dhaqaalo badan yahay. Markaynu ka hadlayno lacagtaasi cidda halkay doontaa ka timaado, siday doontaba ha ku timaado, laakiin region ahaan capital revenue-ga ka soo baxa gobolka marka la isku daro gobolada bari oo dhan bay gobolka Maroodijeex uu ka dhaqaalo badan yahay, waayo gobolka Maroodijeex
Taa la islama diidana.
Ah, ya.
May, taa la islama diidana.
Ay walaal, maadii kaadis minute baan doonaya inaan kusoo kabo koobe si aan idinkana aan timeka idinka lumin. Marka argumentkaygu basekiisu waxa weeye uu saldhigaa marka imika aad ka hadlayso gobolada bariga. Maanta goboladii bariga dowlad baa laga dhisay, calan buluugaa ka taagan. Dharkayn markaad dhaafto xabad baa lagugu qabanayaa. Nabadgelyadii ma jirto, dhaqaalihii isu socday ma jiro, gaadiidkii isu socday ma jiro. 5 sano ka hor siday ahayd dhaqaaluhu maanta ma aha, because isu socodkii iyo amnigii iyo demographigii oo dhan baa xitaa isbedelay oo dhaqaale ahaan isu bedelay. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan haddii aanay meeshii nabadi jirin, haddii deegaanadii kala wada xidhmeen, haddii maanta dowlada laga dhisay, annagu waxaan aaminsannahay haddaanu nahay Somaliland.
Markaas Si aan kuu fahmo, eeg Siciidow, isugu inaadan one second, si aan kuu fahmo, ma waxaad leedahay maadaama wax isbedeleen, annaguna reer Hargeysaanu nahay, ama aan noo badata ama aan noo yareetay dhaqaalaha iyagu inaan annagu isku filaysana, kuwa kalena meesha doonaya dhaqaala u doontay, innagoo og dastuurka Somaliland wasaaradda maaliyaddu waxay qaado in maaliyadda lagu shubo, oo marka maaliyadda lagu shubo dowladdu halkaa ku wada hayrgarayso, gobol keliya wixii gunaa la siiyo mooyaane aanu xaq u lahayn wax kale inuu qaato, iyo wixii dowladaha hoose kasoo gala mooyaane. Ku soco. Ku soco Siciidow. War ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Waan ku maqlaynaa. Cadow jabiya siyaasi wuu diiday inuu kasoo baxee. Ku soco.
Ku soco cadow jab.
Cadow jabiyow.
Horta caabo, inaad waxaad samaysaa inaad horta cadaalad noqo, ilaah baan ku dhaariyo, ku baryayaa. Horta dhegeyso, inmaa horta marka wax laga hadlayo systemka dowladnimo, marka laga hadlayo, qofku inuu horta dowladnimada fahansan yahay. Iminka geopolitics wuxuu u haystaa in cashuurta Hargeysa laga qaado bari lagu cuno. Cashuurta Hargeysa laga qaado dowladdaada hoosaa kuu qaataa. Dowladdaada hoose waxay kuu soo saarto magaaladaad ku dhisataa. Hargeysa lagu dhisaa, laguma dhiso bari. Don't ever think in cashuurta Hargeysaad ku bixiso ee dowladda hoose ku qaado, dowladda hoose inay lacag siiso bari. No.
40 milyan ee xalay Ceerigaabo la keeyey.
Ma aamusaysaa horta, niyo? Can you please keep quiet?
Ha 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 ha, ku soco.
Damn. Dhegayso, lacagtaan aragtay ee la qaadayo inaad waa tii dalku leeyahay. Dalku eeg, anigoo bari joogaa la yidhi haddaad Etoobiya wax keenayso waa inaad Wajaale ka tallaabisaa. Hal deked baa inoo furan bari, kama dekeda, kama lacag badnid, kama tishaar badnid. Ka bari baa halkaa ka saaraa. Lacagtan bari la geeyaa dalkay ka dhaxaysaa. Lacagta dowladda sare qabato ayaa dalka loo qaybiyaa, looma qaybiyo ta localka Hargeysa laga qaado. If you came from Hargeysa, lacagtaada dowladda hoose kula xisaabtan, laakiin lacagta central governmentka lagula xisaabtamaya waa ta customska, caawimada iyo ka soo baxda customska iyo airportada. Airportka xilliga dadka local baa u qaadataan qaataba. Ta dekada ka soo baxda dekada, nin kastoo reer Somaliland ku khasban halka ka soo rogo. Wajaale nin kastoo reer Somaliland baa ku khasban halka inuu kala soo galo. Waxa Jabuuti inuu kala soo dego, xuduud kaloo furan ma jirto. Don't ever think in cashuurta aad reer Hargeysa u bixisaan locally dowladdiina kala xisaabtama hoose. Annagu waxaanu la xisaabtanaa central governmentka. Central governmentka maxaa ku dhaca? Ilaa bari ilaa galbeed lacagta cashuuraha iyo caawimada ku dhacan kula xisaabtana. Taasaa bari gasha. Midaan kuu sheegaya, bariganaad ka hadlaysay leedahay bari baa nabadda aan rin. Somaliland wixii dib dhigay maxay ahayd? Markan Somaliland ku dhawaaqay maxaa dib noo dhigay? Qofku iyo ku garaadla yaanu noqonin. Waynu rag baa weyn baanu waanu noolayn. Somaliland baynu ku dhawaaqnay in Hargeysa ayaa waxaa ka soo degay confederal dad wata. Dagaal baa la galay. Confederaalkii sidii loo baktiinayey ayaan xuduuddii gaari weynoon ku ilownay oo dabadda halkaa nala soo gaadhay. Maanta aan joogno Hargeysa ka soo degay confederaalku. Laba ideology baa isdilayey. Today ayaa ragga qaar Somaliland noqdeen. They born Somaliland. Anu kamid ihi. Today markay adeerkood yihiin waxba qari maaye, raggaan garanaya oo anigu saaxiibnahay, idinka maaha, ayaa maanta Soomaalinimadii qaatay. Yesterday they was confederal. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, 70 nin oo ka u yiri degree B sito, bachelor oo from British protectorate ahaa, ayaa Hargeysa, ayaa Xamar degay, ka degay oo xoliyahooda halkaa dhigtay. Confederal baa adeer haddaba dalka dib u dhigay, ka soo degay Hargeysa oo xitaa aynu ku caraarayna imika dowladda anina xuduudda maxaa loo gaarsiin waayey yoocada. Waxaa lala dagaalamaya confederal system lama yidhahdo, ideology la yidhahda ayaa xooggeeni galay gudaheenna, period. Laga hadalka lagama gabado. Waxaan kaloo kuu sheegayaa horta bari tii Ingiriiska ma garanay. Dhulkan horta anigu shakhsiyan deganay waxba ma soo gaadhin. Tii Siyaad Bare ka dambeysay ma soo gaadhin. Tan imika ima soo gaadho. Still I'm alive. Cashuurtaada ma cuno, waa isku filanay. Iskuulladaanaa dhistaa, MCHada anigaa dhistaa.
Waxaan ku yidhi, cadow Cadow jabiyo.
Bini lama geliyo. Ma cabanayo.
Lacag 40 milyan ee la sheegaya xaggaa laga keenay horta la leeyahay?
Waa magaraba mayna, waa wax suuqa socday sug.
Horta xaggaa laga keenay haddii xataa jirto?
dowladda Niyo dhegeyso.
Hargeysa laga soo qaaday mise Farmaajaa keenay mise waxa keenay Gadar iyo dhulka? Xagee ka timi?
Maba garanayo horta, balse horta aan dhamaystirtaan. Marka eeg de qofku wanu qofku adhiyo ku doodaa wax fact basis ah. Eeg, Hargeysa maxaa dhisay? Hargeysa waa capital city Africa. Markaynu dhaqaano virtual Africa, dhaqanka Africa, caasimadaha dhisma. Siyaad Bare, dowladda Siyaad Bare Xamar baa dhisnay, waad ogediin. Okay, caasimadii aa dhisatay because waa maxay? Law and orderkii Hargeysa goor buu gaadhay? Hargeysa shalay baa dagaal ka socday, aan law and orderka laga ogolayn. Burco nabad bay ahayd, bari nabad buu ahaa, xabada kamay dhicin. No, hadda law and orderkii ayaan gaadhin bari. Maxaa dib inoo dhigay? Soomaaliya adigu markaa ka hadlaysaan waxa cilmiyeeyo, waxa raadisaan war dhibaatadu xagga inooga timid. Confederal rag wato uu garanaya geopolitics. Haddaan u tiriyo qof iyo qof 70 kaba magac walaa buug bay igu qoran yihiin, cidda doon bay leeyihiin. Taas haddii noqoto imika odayaasha sooma maagno. Soomaalida kale haddaynu nahay reer Somaliland waxaanu dhahnaa oon halkaa ku soo gaadhnay. Odayaasha marka dambe xumaadeen. Odayaashu waa basic foundation of Somaliland. Mar bay fiicnaayeen oyna kala hayeen, aan loo order jirinin oo dalka nabad inooga dhigeen. Markii dambe inagu xumaadeen, inagu kibreen.
I agree that. Laakiin waxaad ogaataa ninka in reer Hargeysa jooga oo haysta inaan cuno cashuurtiisa anoo bara ka imiday. Adeer, local governmentka kula xisaabta cashuurtaada. Wixii central governmentka soo galaa, caawimo, dekado, boodharo, taadeer Somaliland baa u siman. Taasaa qaybteedii soo gaadhaa. Waxaad leedahay ma cuno taasaa walo adigu qaybtaadi waad qaadataa. Taa markaa systemka dowladnimada horta fahan, waana ka baxay.
Weliba cadow jabiyow, taana three times bay naga badan yihiin. Waxaa tuulooyinka ku yaala galbeedka ayaa gobolada bariga ka badan ta centraalka marka loo qaybinayo ee dib loogu celinayo goboladii. Marka Somaliland waa haddii aan la bedelin systemka ay ku socoto, aakhirka waxa
Muumino, waxaan rabaa
Caasimadda waxay u doodaan idinku reer bari, caasimadda hala soo raro.
Isug, cadow jabiyow. Muumino, waxaan rabaa inaad caddaysaan lacagta dowladda dhexe qaado ee kasamyada ka soo baxa, ee lacagta cashuuraha beriga loo yaqaano iyo badda, iyo lacagta dowladaha hoose. Lacagta dowladda hoose ee Hargeysa qaado ama Burco qaado ama Boorama qaado ama Berbera qaado ama Ceerigaaba qaado ama Caynaba ama Gebile ama meeshii kastaba ayaa meel kale lagu maalgeliyaa, mise lacagta ka dhaxaysa ee xukuumaddu maamusho kabistana u celiso magaalooyinka ama gobollada waa lacagta kastamayada ee xukuumadda dhexe leedahay? Taasaynu u baahanay kala yar ka dhigno. Ku soco.
Horta wuxuu u shaqeeyaa, cadow jabiyana wuu iga dambayn doonaa, wixii aan khaldu sixi doonaa. Ee horta systemka dowladda Somaliland cashuurteedu waxay u shaqeysaa, waxay ka timaadaa wax la yidhaahdo kasta cashuuraha beriga iyo dekado. Cashuuraha beriga marka laga hadlayo waxa weeyaan kastamyada ku yaala xuduudaha, oo tusaale ahaan oo kale wixii Etoobiya gelaya ama Wajaale u socda xuduud bay maraan, qaadka Somaliland soo gelaya xuduudku soo maraa, bariga wixii kasoo gelaya ama ka baxayana xuduudka Somaliland bay maraan. Marka haddii si kale loo dhigana, kastamadeenu waxaa ka mid a Zaylac, waxaa ka mid a Wajaale, waxaa ka mid a meeshan laga kala Baydh ee qaadku soo maro, waxaa ka mid a meeshan la yidhaahdo marka beriga laga hadlayo dhinacan Sool iyo dhinaca Sanaag ayaa ka mid a. Marka kuwaasi waxaa la yidhaahdaa beriga. Waxa yimi waxa aynu inagu dhoofinayna ee ugu badan dhinaca badda markay noqoto ama dekeda, waa la bedelay sharcigii la odhan jiray xeertu alif ayaa yimi. Xeertu alif wuxuu leeyahay exitka ugu dambeeya ayaa lagu cashuuraya markay wadanka ka baxayaan. Exitku markaa waa dekeda Berbera. Xooluhu markay soo ururaan ee ay wadanka yimaadaan, halka ugu dambeeya ay ka baxayaan oo ah dekeda Berbera ayaa lagu cashuuraa. Meelaha kale lagu kala iibsado waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo digo. Digadu waxa weeyaan gaadhigii soo istaagaba inaa laga qaado.
Waan kula socdaa taasoo dhan, waan garanaya. Lacagtaasi waa lacagtii dowladda dhexe.
Maya, lacagta waan usoo socdaa lacagtu. Markaa lacagta dowladda soo gashay eeg. Markaa Somaliland sideenaba waxay dowladeenu u qaybsan tahay dowladda hoose iyo dowladaha iyo dowladda dhexe. Eeg iminka tusaale ahaan barasaabku markuu gobolka joogo, gobolkii waxa madax ka ah barasaabka oo madaxweynuhu soo nominate gareeyo, madaxweynaha toos uga wakiila oo dowladdii dhexe ka socda, iyo maayaradii iyo dowladihii hoose oo la doortay. Marka ka soo qaad iminka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa maxaa la cashuuraa? Waxaa la cashuuradaa meheradaha ku yaalo oo dhan, iyo waxaa la cashuuraa waxaan la yidhaahdo guryaha iyo dhulka iyo waxa la midka ah. Cashuurta ayaa qaata, waxaa qaata dowladda hoose ee Hargeysa. Dowladda dhexe ee Somaliland maxay qaadataa? Dowladda dhexe ee Somaliland waxay qaadataa wixii kastamada ka soo gala iyo wixii dekeda ka soo gala. Waxa kastamka ka soo gelaya, waxa dowladda
La yidhaahdo macaasho, muxuu ahaa, macaasho walba waxa macaasho macuush.
Macaash maya, mucuushul macaashku waa wax yaroo laga qaado businesskiiyo waxaasoo isagu waxba kama biiraan. Ee inaga waxay bahash lacagteenu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaheena ama tagaska dowladda soo galaa. Inagu ma qaadno cashuurta tagaska iyo wax seliska ma qaadno. Adduunkana tan lacagta ugu badan dowladuhu ka helaan waa seliska. Inagu markaa selis ma qaadno, oo iminkaa la bilaabayo, Sacad Cali Shire bilaabay, welina si wacan umay dhaqangelin. Taasoo ah markaad koob shaaha cabto in lagu yidhaahdo koobkaa shaaha dowladdu 5 senti bay ku leedahay, inta kalena qofkaa iskale. Deetana intay dowladdu mashiin soo dhigatay ay hadhowto kii maqaaxida haystay u timaado tidhaahdo: "Dhegeyso, bishan waxaad noo haysaa $3,000 oo aad dadka nooga ururisay, adigu shaqo kuma lihid, dadkaad nooga ururisay."
Imika ka ima way jirtaa, hadda way
Taas markaa iminkaa la bilaabay, laakiin ma badna. Laakiin innaga cashuurteenu xooggiisu waa kastamada iyo dekeda. Marka dekeda marka la yidhaahdo, Dekeda Berbera ma odhan karta annagaa iska lahoo dekeda, because Somaliland oo dhan baa wax kala soo degaysa. Dekedihii kale oo dhanna wadankii waa la xidho, waxaa la yidhi deked danbaynu tan baa inagu filan. Marka uma baahnin inaad Xiis tagto ama inaad Maydh tagto ama inaad Lughayo tagto ama inaad Saylac tagto. Baahi badan oo 10 dekedoodii wadanka ma taalo. Dekedan Berbera inagu filan, taasaynu wax kala soo degaynaa si ay waxaynu u noqdaan efficient. Marka dee Somaliland oo dhan baa wax kala soo degaysa, goboladii reer Somaliland oo dhan baa wax kala soo degaysa. Berberana marka waxaa loo ogolaya service inay qaadato.
Taa waxaa la mida iyaduna, taa waxaa la mida cirkii oo airport kaliyaa shaqeeya.
Maya, waa taasna waa lamid oo dee Berber Hargeysa waxa keliya ee ay haysaba waa airportkaas oo 5-7% uu kasoo geli jiray berigii hore markii ay maalintii 60-ka diyaaradood iman jireen. Laakiin marka waxaan uga jeedaa lacagtaa marka lasoo ururiyo waxaa laga soo qaadayaa Saylac, waxaa laga soo qaadayaa Cayna Tukaraq, waxaa laga soo qaadayaa Sanaag, waxaa laga soo qaadayaa dekedii Berbera. Wixii oo dhan markay isu ururaan waxay kusoo dhacaysaa wasaaraddii maaliyadda ee Hargeysay kusoo dhacaysaa. Wasaaraddii maaliyadda ee Hargeysa markay kusoo dhacdo, wasaaraddu inta badan gobollada lacag ma siiso, laakiin wasaaraddu waxay lacagtii u shubaysaa wasaaraddii. Tusaale ahaan wasaaraddii gaashaandhig budgetka intaasoo ciidankii bay lacag siisaa, qarash bay soo dalacanaysaa. Wasaaraddii gaashaandhiggaa loo shubaya, wasaaraddii caafimaadkaa loo shubaya, wasaaraddii waxbarashadaa loo shubaya, wasaaraddii arrimaha gudaha loo shubaya. Marka wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo wasaaradiina gobolladii oo dhan bay wada joogaan. Marka lacagtu qaabka noocaas oo kale ay u gaadhaysaa. Waxaa kale oo la sameeyaa waxa la yidhaha 10% oo waxaa lagu leeyahay magaaladaada hadduu kastam ku yaallo oo lacag badan oo kasoo qaadi iminka Berbere oo kale $50 milyan baa kasoo baxay. Dee $50 milyan markay kasoo baxday waxay Berbera odhanaysaa, war dee anagu maxaanu xaq u leenahay? Ilaan $50 milyan baa Berbere kasoo baxay, Somaliland ba ha lahaato alaabta, laakiin dee servicekii annagaa qabanay oo culays badan baa nagu dhaca. Marka waxaa la siiyaa 10% wixii ay soo saareen ayaa dib loogu celiyaa gobolada kastamada leh. Marka gobollo kale ayaguna arrintaa ka cawdo oo iminka oo leh anagu kastama ma lihin, gobolladii kale marka 10% la siiyo dee way naga hormarayaane annagana waxana la siiyo. Marka eeg, waa system caadiya oo lacagtii waddanka oo dhan laga soo ururinayo. Marka qofku ma odhan karo Hargeysa ayaa lacag laga qaata. Hargeysa lacagta laga qaado magaalada Hargeysa dowladda hoosaa qaadata, dowladda hoosena dowladda dhexe lacag ma siiso. Waxa ay dowladda dhexe dowladda hoose urursato iyadaa maamulata. Lacagtan ay dowladda dhexe maamulaysaa waa lacag ay Somaliland oo dhan kasoo ururisay. Hadhowna gobol gaara siin maysa, wasaaradihii bay siinaysaa, wasaaradihiina goboladii oo dhan bay joogaan. Marka hadda cashuurteenu saasay u shaqaysaa, anigu saan u fahansanahay. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. War majo beri Maxamed soo dhawo, waa ku salaamaya. Iimaanay ka soo baxin adeer, in badan baad sugaysay, raallina ahow. Waar Beledhiig Tiger iyo beri Maxamed oo soo noqonayaa, Xamsan imikuu yimi. Iimaanay ma joogtaa?
Haa, in adeer waan joogaa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wareedhe, horta waxaan la isu wareerin dalkani markii uu ahaa dalka yaree curdina ee xaaladiisa iyo dhaqaalihiisu ay lowga ahaayeen baa arrintan dastuur inta la qoray la yidhi sidii aynu usoo kaban lahayn aynu horta marka u horeysa magaalo madaxda isugu geyno cashuurta. Xeerarkan lagu ansixiyey mideynta cashuurta ayaa horta iyadoo laga duulayay in horta lasoo kabto, bal hadhow wixii laysaga imanaya ha laysaga yimaadee, inaynu horta meel ka noolaano oo aynu
Lasoo ururiyo dhaqaalihii si marba meel loogu gufeeyo.
Nacam haa, oo aynu dee waxa weeyaan waa muraayadii magaalo madaxdu ee aynu awoodda isugu geyno magaalo madaxda iyo Berbere iyo dee intaa ishu qabanaysa ee adduunka aynu kusoo jiidanayno. Halkaa xaalku markuu marayay, waad ogtihiinoo dee gobolada qaar baa markii lasoo qabtay dabeedna dulmigii weli ku socdayo. Dee qodobkaana ujeedadu markii hore waxay ahayd marka dalku soo kabto ee aynu dee dhaqaalana yeelano, maxaan idhahday, waxna inoo hirgalaan, in dee gobolada kalena ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii helaan. Amarow xaasil waad ogtihiinoo in badan waxay dun maqlayseen waxa dulman gobolaa dulman, cashuurta Burcaa Berbere lagu qaata, waxaasoo dhan waa run, maaha wax beena. Sababta loo diidayaana waxa weeyaan iminka halkan baynu inagu joognaa, waxaynu nahay dad Somalilander oo reeyaynu isweydaarsanaynaa.
Markaan ka hadlo anigu dib u dhaca goboladayda ku yimaadeen, xuquuqdayda u doodo, oo waxaa ila doodayaa inan ama inan kasoo jeedo gobolada galbeedka. Hadda waxaan ka hadlayaa waa dan aniga goboladayda iyo deegaankayga. Waxay igula murmayaan, maxaa adigaa istayacay, adigaa sidan yeelay, odayadaadu meeye, mee siyaasigaagii? Siyaasigaygu sowkii aniga maaha go-aankan isagu la qaatay ee iyadoo Somaliland leeyahay dhammaanteed, iyadoo xal loo arkayo oo aan hoos la eegayn kor la eegayo, sow kama mid aha kuwii xalka qaatay? Xalkii markaa waxa weeyaan halkaa waxa ka cad ka siyaasiga ah ee galbeed ka soo jeedaana inuu sida halkan uu igula doodayo inanka iyo inanta halkan fadhiya galbeed ka soo jeedaan ay u doonayaan inay xuquuqdayda iyo xaqayga u aasaan say iyagu ugu manaafacaadsadaan, ayuu siyaasigooduna la qabaa. Iskama hadlayaan dadkani, waa arrin laysla wada qabo oo la doonayo. Arrintii way ilan way shaqaysay, waa la horumaray, nolol baa la galay, adiga waxba kama gelin. Markaa adiga dulmiga goboladaada iyo deegaanadaada ku dhacaya, xaqaaga iyo xuquuqdaadii baa lagu manaafacaadsanaya, dabeedna waa lagu aflagaadeynaya, waxaa lagu oranaya cashuur ma bixisid, waxba deegaanadaada kama soo baxaan, waxalaaliya waxaa tahay ma jiro. Kastanadii aniga deegaanadeedoo dhan waa lasoo xidhay, waad ogtihiinoo dekad qalalan iyo dekad qoyan baa la sameeyey. Waxaa la Berberi waxay u xanibnaanaysaa ab dekadii Somaliland oo dhan. Shalay baan anigu garanaya iyadoo Xiis iyo Maydh wax lagala soo dego oo doonta halkaa kasoo shaaximata ay Burco, iyadoo waxaan ku gaadhiyadu si ay u raran yihiin soo galaan, wixii oo dhan albaabadaa la isugu soo dhuftay si galbeedka iyo intay ishu qabanaysa ee adduunka iyo caalamka loo iib geynayo la tuso, ma garanaysaa, oo aynu dee dal horumarsan oo dhisan inagoo dhammaanteen cudud iyo caqliba isku midaysan aynu u horumarino. Horumarkii maxaa ka dhashay? Inay makastii iyo wax magaratadii maanta halkan igagala doodayaan, ay ileeyihiin waxa weeyaan maxaad adigu tahay, adigu goboladaada waxba maaha, cashuur kaama soo xerooto, waxa weeyaan wax alaaliya waxaa tahay ma jiro, deegaankaagu ma dhisna. Afrika magaalo madaxdaa laga digaa, wax walba albaabadaa la isugu soo dhuftay, dekadahaygii baa lasoo xidhay, waxaan kuhi kastanadii baa lasoo xidhay, madaarkaygii baa lasoo xidhay. Waa political weeyaan loogu talagalay in aniga deegaankayga iyo inta aan maxaan dhahday barigan la sheegaya afka lagu qodayo lagu soo curyaamiyo. Waanay hirgashay siyaasadaas hadda iyo dan. Aad baan usoo dhaweynayaa inay arrintaa weliba dadkii iyagu wax ku maqnaayeen ee aanu lahayn annagu waxa weeyaan xaq wixii aanu u lahayn waxay ku maqan yihiin galbeed, inay maanta annaga nagu eedayn.